Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada. Kal iyo laab baan idinku salaamaya. Maxaa la odhan jiray? Salaam boqortooyo dhammaantiinba. Waan idin salaamay walaalo, soo dhawaada 100%. Waxaan idinku salaamayaa qalbi furan, wadna xariira, weji furan, meel la odhan jiray. Soo dhawaada. Axmed Jafaar, isoo qabo. Dee walaal, imikun baan soo galay, xitaa anigoo waxaan ka hadlayaba sheegin baad leedahay soo qabo. Yaa waan salaam salaam, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamay. Salaanta salaan ugu qaalisan baan idinku salaamayaa dhammaantiinba. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Caawa waxaan doonayay hadda mataqaanaaye inaan wax yar idila qaybsadaan caawa doonayay dhammaantiinba. Hadda ummadda in loo qarqaadaan doonaya caawa. Inanan aada iyo aada u ixtiraamo oon aada iyo aad mataqaanaa uga dambeeyo walaasha qaali Amaal ayaan waxaan arkay, maba ogeynba, ka waran, duniba waan ka hurday, ka waran. Ayuunbaa waxaan arkay Amaalo mataqaanaaye dumar ay haystaan oo dumar fara badan ay mataqaanaaye soo aflagaadeynayaan. Cabdinaasir, aada iyo aad baan kuu salaamay oo iga soo salaamaya magaalada Muqdisho. Cabdinaasir, waa kaa qaaday. De Muqdishona waan daawaday, quruxdeedii iyo bilicdeedii waan daawaday. Ilaahay ha siyaadiyaan leeyahay, ilahaasa ha kusii wadaan leeyahay. Dee maxay tahay, farxad bay wallahi ii tahay, aad iyo aad baan ugu farxay walaalo. Enjoy your holiday. Dhammaan inta Muqdisho joogtoo dhanna aad iyo aad baad iigu salaamaysaa, dhammaantood baad iigu salaamaysaa. Soona gudbi dee horumarka waddanka ka socda iyo mataqaanaa colaadun lama soo gudbiye, wanaagga waa lasoo gudbiyaa. Waxaad wanaagsan wanaagga lasoo gudbiyo. Markaa noo soo gudbi wanaagga, noo soo gudbi. Waan salaamaya walaalo. Ama hoos iga jalaada ama korka iga jalaada oo dhammaantiinba waan salaamaya. Cabdinaasir, waa ogay wallahi, Muqdisho taageerayaal fara badan baan ku leeyahay. Igu salaan dhammaantoodba, si qalbiga laaba igu salaan. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka ay gaadheen. Nabadda inay ilaashadaan waa mid muhiima. De waxaan leeyahay Ilaahay hawsi siyaadiyo nimcada ay ku jiraan, hawsi siyaadiyo, Ilaahay nabad waarta ha siiyo. Farxad bay noo tahay. Marka insha Allah de anna waan idiin soo socdaa de heer Muqdisho waan imanaya, ballan baa ka yaala. Bawba waa ku salaamay walaala, soo dhawow, soo dhawo. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya dhammaantiinba. Inaan wax badan halkan aan mataqaanaa Facebook ku jiro ma aan jeclaysan oo way wada ogtihiinoo dee xagga YouTube-kan u wareegay marka muqti. Marka aniga iminka barnaamijyadaydu waxay ka socdaan Hodan Muuse, aad iyo aad baan kuu salaamay. Nadaar Saqaale, aad baan kuu salaamay. Hargeysana dee waxay la tahay roobka idinku da-ayeen, macadii baa idin soo mataqaanaa lacday. Waa idin salaamay, aad baan idin salaamaya. Heer Hargeysa oo dhan aad baan u salaamaya, waan salaamaya dhammaantiinba. Goormaad soo booqani Muqdisho? Wallaahi walaal, Muqdisho waan soo booqanaya. Qalbi si qalbi iyo laab ayaan Muqdisho u rabaa inaan soo arko. Waa imanaya insha Allah, waa imanaya. Fuaad Qawdhano yiri Burcaan kaa soo salaamaya. Ma Burcaad joogtay Fuaad Qawdhano? Alla yaa salimag, Burco igu salaan, dhammaan dadka Burco joogo dhan igu salaan. Dee Burco waan jecelahay, Burco ee dhammaantood bay igu salaan. Waa meeshii aabahay mataqaanaa ku aasan, Allah u naxariista, naxariista jannaha ka waraabiye.
Burco waa hoygeygii weeyaan, waa meeshaan asal ahaan mataqaanaaye badi aan mataqaanaa Burco kasoo jeeday, Burcota Oodweyne. Marka igu salaan dhammaan. Cabdinaasir wuxuu yidhi VIP baad ka noqon Muqdisho. Cabdinaasir oo dee adu maan ku raacayaa bay ila tahay Muqdisho. Marka labaadaad ku noqonaysid baan dabada kugu sii raacaya insha Allah. Waa mahadsan tahay walaal, 100% aad baad mahadsan tahay. Waan salaamayaa. Ila gala gartan, gartan ila gala. Amaalkaysi oo aan aada iyo aada u ixtiraamo, oo inan walaasha igu qaaliya, oo inan aan ku aqaanay dhacdhac kumaan aqoonin Amaalkayse. Amaalkayse dadka inay mataqaanaa aflagaadaysa kumaan aqoonin. Amaalkayse inay mataqaanaa baraha bulshada ay ka caytanto kumaan aqoonin. Waxaan u aqaanay qof aada iyo aad mataqaanaa u degan. Marka waxaan arkay Amaalkayse oo mataqaanaa dumar fara badan ay iscaayayaan, inkastoo aanan arag Amaalo caytamaysa, laakiin Amaalo isdifaacaysa waan arkay, laakiin dumar aflagaadoonaya caytamaya waan arkay. Waxaa la yidhi dhibaataduna waxa ay ka bilowmatay caruur yaryar oo mataqaanaa dibadda laga helay. Dee horta waa ubad yaryar weeyaan, wax lagu farxa maaha. In la asturana way ahayd ubadkaa yaryar. Qofkii Soomaaliya ee ubadkaa yar helay waxay ahayd dee inuu ubadkaa yar mataqaanaa isagoo un kamaradna ka duubin, booliisna ugu yeedhin. De waxay ahayd inuu faamiligii la raadiyo oo mataqaana ilmaha yar safe ku hayay ahayd. Se ahaatee barihii bulshadii baa carruurtii lasoo dhigay, kamaradaa laga duubay, mataqaanaa caruur yaryar baa maxay tahay xashiish laga helo, dustbin laga helay ayaa mataqaanaa barihii bulshada lasoo dhigay. Wax walba inaynu ka raadino mataqaanaa hadal, wax walba inaynu fadeexad ka raadino, inaynu ceebsaynu u raadinaynay aynu sabigiina ceeb kula duldhacnay ayaa meesha ka muuqata. Runtii hooyada caruurtan dhashay waan dareemi karaa halkii ka gubanaysa, waan dareemi karaa hadallada kasoo baxayana, dee waan dareemi karaa, laakiin gare Allay taqaanaa. Anu waxaan leeyahay hooyada dee meeshii aada u waday kulamaad dhicin, waa iyo dadkii duubayay ee dul taagnaa carruurta duubayay ee dul taagnaa ee soo gudbiyey ee baraha bulshada soo dhigay ayay ahayd inaad taagtidoo caydin. Kuwaasay ahayd, maxaan salaamaya walaalo, kuwaasay ahayd inaad u jawaabtid, kuwaasay ahayd inaad halkaad Amaal uga jawaabaysid aada u jawaabtid. Waad garanaysaana bay ila tahay. Kolleyba waa dada aad isgaranaysaan, kolleyba waa dada mataqaanaa isku dhowdeen, kolleyba waa dad eriyadaada iyo xaafadaada degan, dadka duubayay ee baraha bulshada carruurta soo dhiga. Ilaa imanka anu ma hayo Amaal meel ay ku qortay carruurtan hooyo masayrsan baa dhashay ama hooyaa ka masayrtay, meel ay ku qortay dee ilaa alaankan ma hayo runtii. Marka way share garaysay Amaal carruurtii, way share garaysay, oo sharinka ay Amaal share garaysay baa mataqaanaa lagu caayay Amaal lagu caayay. Horta runtii waxaan arkaa khalad aad iyo aad weyn baan u arkaa, waayo Amaal dee bini-aadankii share garaynayay mataqaanaaye kumaan kun kumaan kun oo Soomaaliya ayaa share gareeyey oo qaatay. Marka Amaal baa share garaysay, that's why baan Amaal ku caayaynaa. Horta walaal khalad baan u arkaa aada iyo aada u weyn. Caruurtaa yaryare ee baraha bulshada lasoo dhigay ee videoga inta laga duubay la faafiyeyna waan aad iyo aad baan uga xumay runtii. Waan idinla qaybsanayaa, yacni waxaad dareemaysaan, waan idinla qaybsanaya because hooyaan hayo amba maan jeclaadeen ubadkayga in mataqaanaa inta la duubo baraha bulshada lasoo dhigo, maan jeclaadeen runtii. Aad iyo aad baan uga guban lahaa. Taagar baad ku leedahay inaad ka gubatid, laakiin gubashadaad ka gubatay waxay ahayd dadkii soo faafiyey ee soo duubay ee soo diray ee baraha bulshada soo dhigay. Kuwa waxay ahayd inaad mataqaanaa u jawaabtid ood kuwaa la hadashid bay ahayd. Kuwa waxaa doontid ku dheh, laakiin kuwa inaad cadhada iyo ciilkaad qabtay aad kula dhacdid bay ahayd, laakiin ma ahayn inaad Amaal caydid. Talabaad mataqaanaa qalad ah oo aan meesha kasoo saarayo waxa weeyaan, gare Alay taqaanaa, waxa weeyaan walaalo, adigoo adigu caruurtaadii ka gubanaya oo adigu tii lagugu sameeyey ka gubanaya ayaad Amaal personal lifekeeda iyo nolosheeda khaaska oo ahayd aad intaad baraha bulshada lasoo fadhiisatay baad ku caayeysay. Waa qalad aada iyo aada weyn. Amaal maxay tahay gabadha kasoo horjeeday ninka qaaday? Amaal maxay tahay ilmaheedii bay tuurtay oo caynka iyo caynka historygeedii hadduu aanba jirinba, history aan jirinba intaad daba gashay inaad baraha bulshada intaad usoo fadhiisatid aad sheegsheegtid, khalad aada iyo aada weyn bay kugu tahay. Waxaana lagaaga fadhiyaa Apologize inaad ka bixisid baa lagaga fadhiya, way qalad aada iyo aada u weyn baad gashay. Amaal intay meel soo fadhiisatay dee personal lifekaaga iyo waxaad ku noolad iyo wixii ku hooseeyey iyo waxa dee kama warramin, kama hadal. Waalo runtaynu rabnaa, soo maaha? Wax yar bay share garaysay video magaalada dhex cararayay, caruur yaryaroo la yidhi dibaddaa laga helay ayay share garaysay. Share garayntaa share garaysay baad ka xanaaqday. Dee horta inay share garaysaba ma ahayn baan, laakiin way share garaysay. Share garayntaa ay share garaysay baad ka xanaaqday, adu ka xanaaqday. Laakiin maahayn inaad si walba ula hadashid, maahayn inaad caydid, maahayn. Waayo sharinga dee dad cid walba way share garaysa. Sharinga dadka share garaynaya iska dhaaf, forget about that. Laakiin waxay ahayd inaad dadkii soo duubay ee baraha bulshada soo dhigay intaad dabageshid oo soo baadhid, iyaga inaad ataagtid, inaad iyaga ataagtid bay ahayd, inaad iyaga mataqaanaaye aad dabageshid bay ahayd. Laakiin iyada inaad walaal inantu iyada waxba kugu samaynin, baraha bulshada intaad lasoo fadhiisatid aad caayidaan, weliba aa isu dhaaftaan adinkoo weli dumar far badana, weliba aa intaad telefoon isu dirtaan, telefoonkii mataqaanaa mid walba telefoonka kusoo garacaysa ama kusoo diraysa, waa saaxiibadaa ruma, waa saaxiibadaabaa kusoo garaacaysa oo doonaysa inay kula caydo gabadh, maxay tahay, adoo kale ah oo walaashaaya oo gabadh Soomaaliyada baad doonaysa inaad fadeexadeedii aad mataqaanaa telefoon kaga sheekaysataan adinkoo live fadhiyo oo laydinka duubayo oo Facebook live fadhiyo, cid walba idin daawanayso. Waa ceeb, waa ceeb aada iyo aada u weyn, qalad aada iyo aada u weyn baan u arkaa. Amaalna maxay tahay jawaabtii kasoo jawaabtay runtii kumaan raacsiisnayn inay kasoo jawaabtana may ahayn, ayo inay ka aamusnaato ayaa loo qaadan lahaa, because you know more aad soo jawaabtid waa more ay mataqaanaa wixii ay cirka sii galaan oo ay sii socdaan oo ay sii socdaan. Marka maan jeclayn. Amaal way ogtahay in laga khaldamay, way ogtahay in laga gardaran yahay, laakiin inay ka jawaabto ma ahayn, ma ahayn runtii. Aada iyo aad baan uga xumay runtii. Marka hablaha Soomaaliyeed ee inanta walaashooda baraha bulshada intay soo fadhiisteen caayayay, ee arrimaheeda mataqaanaay baraha bulshada lasoo fadhiistay ee ka hadlayay, nin bay gabadh ka qaaday, maxay tahay, in caan bay samaysay, kan bay samaysay, kan bay samaysay, historygeedii intaad dib u gashan aad lasoo fadhiisateen baraha bulshada, waxaan u arkaa qalad aad iyo aad iyo aad iyo aad weyn baan u arkaa runtii. Amaalna dhinaca ma saarayo, adinkana dhinaca ma saarayo, laakiin kolleyba qofkii khaldan ee mataqaanaaye ee qaladka ku socda dee inaan farta ugu fiiqo way habboon tahay runtii. Inkastay Amaal tahay gabadhan anugu aqaano Amaal oo aan ahayn Amaal qof dhacdhaca aan ahayn, Amaal ay tahay qof wanaagsan oo wanaag lagu bartay ay Amaal tahay, weligeedna ay mataqaanaay dadka wanaag ay tarto iyo wanaag ay kula hadasho iyo caawama ay caawiso, waxaan ahayn aan Amaal laga arag. Waayo qofku hadduu xun yahay dee waa la arki lahaa. Amaal dhowr iyo toban sano ayay shaashadda soo fadhiday oo Amaal ay dadku garanayeen oo Amaal ay halka ka hadlaysay. Hadday Amaal qof xun tahay, beri horaa laga arki lahaa, halkaa laga arki lahaa, la baran lahaa. Amaal gabadh qabiil maaha, gabadh mataqaanaay qabiil mataqaanaay dhinaca saarta maaha, gabadh qabiilka hadasha maaha. Waa gabadh Soomaali Maxamed oo dhan ay mid u tahay, u siman tahay weeyaan. Taana aniga Amaal ka simanaya waxa weeyaan, Amaal Soomaali Maxamed waa isugu mid. Adinkuna waa ii qiraysaan, waana ogtihiin. Dee adiga Amaal aqooni idinkuma laabna, waa wada garanaysaan Amaal, waa wada garanaysaan. May ragga kama hadashay, arrimaha haweenkay ka hadashaa oo keliya, arrimaha haweenkay ka hadashaa. Haween aada iyo aada u fara badan, aada iyo aada u fara badan oo ay Amaal mataqaanaa caawisay ayaa jira. Marka kolleyba dee waxay soo bandhigaysaa, waxay nala qaybsanaysaa, waxay baraha bulshada soo dhigaysaa, waxay dadkeeda la qaybsanaysaa oo soo bandhigaysaa, oo waxay mataqaanaa bulshadeeda mataqaanaa ay ku caawinayso. Waayo adinku lacag kuma siisaan, lacag baa ku siisaan, waa ku biishaan, waa maya. Waqtiganay gelinayso, maxay tahay, xooggeeda gelinayso, muruqeeda gelinayso, wax walba ay gelinayso, waxay idin gelinaysaa because of the you adinka bulshada Soomaaliyeed inay mataqaanaa ay idinla qaybsato. Laakiin bulshada Soomaaliyeed ma mid qaniyaho waxa weeyaan intay akoona u furtay ku biishaba oo ku siisa lacag baa ku siisa, miyaa ku siisaan? Waa maya weeyaan, kuma siisaan. Marka qofka iska wax u qabso idinku shaqeynaya, iska wax u qabso idinku soo bandhigaya, idinku caawinaya, Inaad baraha bulshada intaa usoo fadhiisataan, aad diirataan oo caydaan oo xagxagitaan, xaq uguma lihidin, xaq uguma lihidin. Wax heeraha ay kala furtaana walaal ma jirto. Heeraha kala furmanayaana markoodii horeyba kala furmeen. Maxay tahay, guurka iyo furitaankana labadaba Ilaahay baa soo rogay. Hadduu ninku guursadayna, dee Ilaahay baa soo rogay oo Ilaahay baa u qoray inay guursato ninkaa. Inuu ninkii heerkiisa kasoo baxay ay soo kala tagaana qoraal bay ahayd, way qornayd oo Ilaahay baa qoray. Marka waxaan qornayni maba dhacaan. Waxay kala furtayna ma jirto. Iyadoo intay gurigii ugu ninka guri intay ugu gashay kamay soo saarina, kuma odhan kaalay, maxay tahay, soo raac, waan kaa furayaa, may odhanin. Marka waxaan odhan lahaa, hadallada qaar marka aad soo qoraysaan iyo marka afkiina ay kasoo baxayaan aad ku hadlaysaan, xishooda ayaan idin odhan lahaa. Weliba sida siba dumarka, dumar baa leeyahay, waxaa leeyahay bilis xaawaley kaba isma dheera, ma fahanteen? Dumar baa leeyahay. Nin hadduu kaa tegay oo uu naag kale iyo heer kale uu u galay, that means waxa weeyaan he doesn't want you. Micnuhu waa taan weeyaan. Nin hadduu kaa tegay uu gabadh kale iyo heer kale u galay, dad waxa weeyaan waxaad tihiin between you, arrinkii idinka dhexeeya wuu soo gabagaboobo, u dhamaado. Marka caynkaasuu rabaa ninkaas gabadha iyo heerkaas kaleu rabaa inuu u galo, u tago. Marka maxaad ka qaban kartaa? Ha gabadha innocentka he isagu u tegay, isagu u galay, inaad mataqaanaa cambaaraysi xagatid, xaq uguma leedin, xaq uguma leedin. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Dadka doonaya mataqaanaa gartan inay igala qeyb qaataan, aan idin lahayn Amaalna dhinaca saara, maxay tahay, hablahana dhinaca saara, oo aan idin lahayn oo labadoodaba aa u siman tihiin oo sida xaqa ah ee Ilaahay idinku ogyahay aa uga hadlaysaan. Bal hadda Soomaaliya ila qaybsada. Gabadh caruur yaryar oo bannaanka lasoo dhigay oo dad intay duubeen baraha bulshada soo dhigeen, maxay tahay, oo Facebook cararaysay oo Soomaali Maxamed oo dhan ay share garaysay oo ay sidatay share garaysay, sharekii ay share garaysay lagu qabsaday oo lagu caayay. Waxaa la yidhi Amaal ba waxay tiri gabadhu way maseyrsan tahay. Maan arag, waan dabagalay. Hadday odhan lahayd gabadhu way maseyrsan tahay Amaal, qalad weyn bay ku tahay, qalad aada iyo aada weyn bay ku tahay. Amaal baana qalad kale. Waan weydiiyey, waan baadhay, waan mar walba waan mataqaana waan dabagalay, waan kasoo waayay meelay Amaal ku tiri gabadhu way maseyrsan tahay. Laakiin maxay tahay, caruurtii videogii la siiray way share garaysay. Iyadoo kaliyana maahee, dee kumaan kun oo Soomaaliya ayaa share garaysay, share ku dhufatay. Marka iyadu maxay ka sidataa? Kuwa maxay tahay share gareeyey iyadu maxay kala yihiin? Maxay ka sidataa? Marka maxay tahay, runtii waxaa jira dad fara badan oo ay iskaga jirto nacayb qof uu iskaga jiro oo dadka iska sanifo, musanif baa la odhan jiray, dadka iska sanifo oo nacayb qof uu iskaga jiro. Waxaasna waxa weeyaan waa cudur weeyaan. Way qof aan u xalaali wuxuu kugu sameeyey jirin, qof aanad mataqaanaa ee aanad garanaynin, qof aan ku xumaynin, dee inaad mataqaanaa iska unacdido, iska shuftido, tiraadidun qofkaas waa ku kacaya, waan iska caayaya un haddaad tiraadid waa balaayo moogtay. Waana cudur cudurrada ka mida weeyaan. Marka Soomaalidana saynu u badannahay, majority-ga in yaroo mataqaanaa nadiifa mooyaan, majority-gi waxaynu u badan inaynu dadka iska sanifno, aynu badano dadka iska cayno. Marka ma fiicna caydu. Caydu ma fiicno. Adoo wanaag sheegi kara, adoo wanaag sheegi kara oo qofka wax wanaagsan ka sheegi kara, haddii aanad qofkan ka helin dawey uu u soconayo iyo siduu u hadlayo iyo wuxuu sameynayo, haddii aanad ka helinna, dee leave him alone. Why do you have to inaad caydima khasab bay kugu tahay? Waxaa caayaysa waayo? Maxaad u caayaysa? Muxuu kugu sameeyey? Dariiqa intaad istaagtid, waa adoo dariiqa maraya oo kale kasoo qaadi. Dariiqa intaad istaagtid, qofku dhaafay waddada maraya, ma iska caayi kartaa? Ma caayi kartaa? No, ma caayi kartid. Intuu qofku istaago kugu soo noqonayo, ku odhanaya, waa ma ka garbaxaysaa? Marka maxaad odhanaysaa? Marka maxaan kugu caayay? Maxaan kugu caayay? Gagagagagag maxaad odhanaysaa? Dee isha waxaad odhanaysaa, maxaad ku hadlaysaa? Dadka ma iska caydaa intaad magaalada dhex geshid? Dadka waxay odhan jireen magaalo joog xumaa la odhan jiray, magaalo joog xumo. Intaad dar xidhata magaalada dhex gesheed, Qofkii kaasoo horbaxa waa maxay tahay aad wejigiisa ka heli weyda, ma iska caydaan? Haddaa dadkao dhan iska caydaan, marka Aniisa aad baan kuu salaamaya xabibti. Haddaa markaa dadkao dhan aa iska caydaan, Xaliima ku salaamaya. Markaa dadkao dhan haddaa iska caydaan, ma badbaadaan? Maalintiisa imse qof aysa soo dishaan? Ilaa hadduu qof ku dhaafo, dulqaad leeyahay, iskaga kaa tago, qof baan ku dhaafayni oo ilkaha kaasoo qubaya. Marka maalintii imse qof aysa soo dishaan? Yaa waddamadan qurbaha haddaad joogtidna oo aad saa u dhaqmaysid, waa lagu yaabaa, because black listkaad gelaysaa. Maalin walba boolisun baa ku jiidaya, ku geynaya xabsiga ku geynaya. Because qof hadduu ku dhaafo, qof baan ku dhaafaynin oo labada ilkoodba dibadda kaasoo dhigaya, kaasoo qubaya. Marka dadka ma iska caydaan? Ilain anigu imika waxaan idinkala hadlaya waxa weyan baraha bulshadu waa lamidkii, ma fahantay? Waxaad caayaysaa eed cayda usoo qoraysaa waa qof, maxay tahay, bili-aadana oo kula mida oo adoo kale ah. You get me? Adiga maanta markaan halkaa intaan kusoo magacaaga halkaa intaan ka arko aan iska kaacayaan ku idhahdo Cabdisalaankaas waa bahal xunoo dhintay, qurun yahow, aan ku caayo, what you gonna do? Maxaad samaynaysaa? Waad cadhoonaysaa, soo maha? Waad karkaraysaa, soo maha? Maxay ku cayda waad leedahay, soo maha? Dhigaagu cirku tegaya, soo maha? Qof walba oo bili-aadana nafta kugu jirtaa ku jirta, ogow, ogow. Yacnii inta qof kuu dulqaadanaysa, iskaga kaa tegaysa, ku odhanaysa iga daa, yacni dulqaadka, waxa dulqaadka la yadada Ilaahay baa mataqaanaa dadka u kala sameeya. Inta qof ee iskaga kaa tegaysa, ku odhanaysa naga daa, waxa doonaya ha sameeya, iskaga kaa tegaysa, dulqaad kale ee iskaga kaa tegaysa waa yaro kooban. In fara badan baa kaa tegayna oo iskusoo kaa taagaysa, doonaysa inay kaa aargoosato, dhulka ku dhigto. Marka noloshaad maxaad ku jiraysaa? Maxaad ku jiraysaa noloshaad inuu hareera oneegteed? Ya waxaas wax fiican maaha runtii. Waa magaalo joog xumo, waa edab daro, waa akhlaaq xumo, waa behavior xumo. Maxay tahay, dad lama dhaqmi kartid. Baraha bulshada xitaa haddaad soo geshid, dadkii baraha bulshada aad la qaybsanaysay lama qaybsan karaysid. Maalin walba block baa lagu saarayaa, maalin walba meel baa laga soo bloggayaa, magacaaga maalinta dambe la baranayaa. Markaad ma soo geshid, they don't have respect for you. Waxa lagugula hadlo laguma hayo, laguma jawaabayo, waa lagu baranayaa, magacaagii baa la baranayaa. Get me? Iyo block inaan lagu jawaabin, haddii lagu jawaabana waxun lagugu jawaabo, iyo in block lagu saaro, labadaas baad kala leedahay birihii bulshada. Live haddaad u socoto, dadka live u gashataa, live baan qofkaas kuusoo caayayaana, ilkaha lagaa soo qubaya, waa lagu dilayaa, dabeetana meel xun baad ku dambeyn. Maxaa markaa idin talaa Soomaaliya? Misbehavior. Horta behaviorka waxaa la yidhahda, moogtin iskuullada in caruurta xitaa ilmuhu haddaanu darajo fiican keenin xagga tacliinta, uu behaviorkiisu aada u fiican yahay, inuu heer ka taagan yahay iskuulka, moogtin, oo macalimiinta iyo dadkao dhan ay mataqaanaaye inkaar siiyaan oo aada iyo aad ay u jecel yihiin. Xitaa jaamacadaha marka la dalbanayo, waxa ugu horreysay foomka lagu buuxiyo behaviorka qofka inuu yahay, moogtin. Qofka hadduu behavior xun yahay oo iskuulladiisii hore uu kala yimi information, qofkan behaviorkiisa xun kala yimi, wax lagu ogolaanaya ma jirto, jaamacadda laguma siinayo. Even iskuullada la dalbanayo ayaan lagu siinaynin. Marka behaviorkaaga la eeg, waxa ugu horeeya jeegareeyaan magaaladu waa behaviorka. Behaviorka eegayaan, behaviorkaagu siduu yahay. Qofku qof behavior fiican baa, hadduu behaviorkaaga okay yahay, waxyaaba fara badanoo waxaa jirta aan eeginba, laakiin behaviorka waa important, waa very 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 important weeyaan behaviorka. Marka yaa idin baray behaviorkan xun? Yaa idin baray? Xagaa kasoo barateen? Dad islaama baynu banahay oo dad maxay tahay diin lagu soo koriyey. Miyaanay diinteenu, miyaanayba diintii wanaagsaneyd oo suubanayd miyaanay ahayn inaynu ku dhaqanno? Miyaanay ahayn behaviorku miyaanu number one ka ahayn? Akhlaaqda miyaanay number one ka ahayn? Xaggee akhlaaqda inaga tagtay? Maxaa dhacay walaalo? Maaha wixii edab danba meesha ka saar walaalo, maaha aniga, maaha maxay tahay inay aniga igu edab daran yihiin maaha, because anigu dulqaadkeedii baan u leeyahay ba. Anigu waxaan ka mid ahay dadka u dulqaatay in badan baan ka mid ahay. Markaan doonana waan u jawaabaa, markaan doonana de waan iska moodaa, waan iska dhaafaa runtii. Laakiinse waxaan arkayba, maxay tahay, 50 jir behaviorku ka xun yahay oo dadkii ku dhex jiraan arkay. 50 jir behaviorka ka xun yahaan arkay. What the hell is going on? 50 jirkaas miyaanu ahayn kii ilmaha soo barbaarinayay, ee ilmaha edabta soo barayay, ee ilmaha soo tabantaabinayay, ee Miyaanu ahayn 50 jirkaas? 50 jir ma caqli baa u dhiman? Ma caqli maanta 50 jir behavior lagu baro meesha yaallaa? Ma yaalla dee. Haddana waxaan arkay Soomaalida, waxaan ku arkay 50 jir waddadiiba ka lunsantaho, behaviorkiiba ka lunsan yahay oo waan behavior ba lahayn. 50 jir waxaan arkay dariiqa intuu istaago "Hooyadaa waxaa ku samee" leh oo caynkaa ku samee leh oo saan ku samee leh oo caytamayaan arkay. The hell is going on? Maxaa dhacay? Waa maxay 50 jirkan iyo 40 jirkan? Maxay tahay maantana hooyada waxaa ku sameeyo, bahalka hooyada ku yaale waxaa ku sameey iyo waxaan ku sameeya lehe dariiqa taaganaysa caaya? Waa maxay? Waa maxay waxaas? Waaba inoo caadi, waaba inoo caadi. Waddanka haddaad tagtid, waddanka haddaad tagtid, wallahi waa caadi, wallahi waa caadi. 70 jir ayaa kule "Hooyada waxaa ku sameey" ku odhanaya, kaasoo horbaxaya, sashoo ku qabsanaya. Muxuu yidhi? Ya caruurahan yarare halkan laga kaxeeyo ee yaryar, 6 jirka iyo mataqaanaa 7 jirka iyo halkan marka laga kaxeeyo xaggaa la geeyo, markay arkaan qof weyn oo ilka beelay oo ciradii caddaatay oo weyn oo caytamaya, markay arkaan naxdin baa carruurta yaryar dishay, way naxaan. "Oh my God, muxuu ka hadlayaa?" bay yidhahdaan. Way ka naxaan, aad iyo aad bay uga naxaan. Marka maxaa markaa talaa Soomaaliya? Ilaa tala loo baahan yahay. Maxaa talaa? Yaa mise saasun baynu ku jirnaa? Adinkuna carruurtaa soo barbaarinayseen oo waddanka ku hayseen, behavior xumadaasa kusoo barbaarinaysaan, kusoo korinaysaan. Yaa odaygii 70 jirka markuu ilmi carruurtii kaag caytamayo, wuxuu doono sameynaya, ilmihiina wuxuu qaadanaya normal, this is normal, okay. Adna cay dadka, cay waxaa doontid ku dheh, because uma arko wax khaldan, uma arko. Laguma odhanin waxaan uu khaldan yahay. Waa kan awowgii caytamaya, awowgii halkaa taagan buu arkaya, wuxuu doono ku hadlaya, caytamaya. Marka it's okay, he can do it whatever he want. Wuu caytamaya, wuxuu doonu sameynaya. Maxaa jira? Yaa say waxu jiraan Soomaaliya? Dee waan idin wareysanayaa, ilaa hadloo say waxu jiraan. Cabdiqani, aad baan kuu salaamay. Ciyaalka xaafadda isku maqan baa maqanaa. Walaal, wax kasta sababa maaha dowlad xumada, sababa maaha dowlad xumada. Horta innagaa isugu wacan, dowladda iyo dalka dumayna innagaa isugu wacan, wax walbo inagu dhacana innagaa isugu wacan. Maxay tahay? Dalkaynana innagaa gubnay, maanta inaynu saa ahaanana innagaa isugu wacan. Adduunka inaanaynu maanta saa ka nahay, aynu sharaf ka lahayn, saa nahayna innagaa isugu wacan. Wax walba oo Soomaali ku dhacayna innagaa isugu wacan. Way fahanteen? Wax walba oo ina qabsaday oo inagu dhacay innagaa isugu wacan. Haye, okay, haddaba waay hayaan soo qabtaa. Hu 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 hu. Salaamo lo walaal macaan, waan ku salaamay. Safiya Tusmay, aad baan kuu salaamay, waana kusoo dhaweynayaa. Kamarada furo Safiya ayaa hadaad doonaysid inaad barnaamijka kala qayb qaadatid, insha Allah. Waan salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa. Wixii diyaarahow, wixii diyaarahow isoo qabta dheh, wixii diyaarahow isoo qabta dheh oo yaqaano sida garta loo qaado, waxa yaqaano sida garta loo qaado ee dadka loogu garnaqo dee. Maxay tahay? Yaa diyaar noqda?
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
See tahay abbaay, ma fiican tahay? Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, aad baan kuu salaamay. Maalin bay ku tahay, annaga habeen bay noo tahay.
Maasha Allah, weligiiba kuma oran xaggee joogtaa.
London, UK baan joogaa.
Maasha Allah, annaga hadda waxay noo tahay 3dii galabnimo, Maraykan baan joogaa.
Ha, Maraykanaad joogtaa. Waan gartay markiiba inaad Maraykan joogtid, because annaga habeen bay noo tahay.
Ha abaayo, problemkan aad ka hadlayso wax jira waaye oo akhlaaq darrada la oran karo.
Sax.
Qofka bini aadamka horta guryaha lagala soo baxaa waxaan.
Guryaha aynu kala nimaadnay, soo maha? Iyo backgroundkeennii horaa cay iska ahaayo dadku.
They don't have nothing, they don't have nothing to do with the government.
May
Dowlad shaqa kuma laha.
Aha, waan gartay.
Hadda kahor Hadda kahor baa waxaan tegey meesha la yidhaahdo Atlanta, Georgia baa. Waxaan iskool baan tegey. 200 oo caddaana iyo lix Soomaaliya dhigata. Lixdii Soomaalida ahaa baa iskoolkaas laga harsan waaya, macallimiintii cayrsanayaan. 400 caddaankaana waa fadhidaa.
Oo dhibaato ku wada iskuulka iyo cay iyo dagaal iyo mano walba.
Iyo orod iyo ciyaal ciyaalnimo iska daba wareegay. Kuwii kalena waa fadhiyaan, macallinkii bay dhegaysanayaan. Sit down. Cabdi, Sit down.
Waa behave.
Waa waxa waaye markaa kuwani waxay ku dhasheen idey, kuwani waxay ku dhasheen idey ku dayn maayey ku dhasheen, kuwana honey baby hadal fiican bay ku dhasheen.
Waan gartay.
Marka Ha, marka akhlaaqda backgroundkan waxa waaye macallinkeennii iskoolka, kii dugsi qur-aanka noo dhigay, isaga laftiisaa dhibana ahaa.
Absolutely.
Waxaad arkaysaa
Sax walaalo, maxay kula tahay arrintan? Maxaad odhan lahayd arrintan Amaalkayse iyo maxay tahay hablahan caruurtoodii inta lasoo duubay face lasoo dhigay social mediaha, dabeetana caay tamaya ee ku caayaya Amaal baa share garaysay carruurtii?
Waxaasi waa akhlaaq darro, wax fiican maaha, waa harag uraya Ilaahay dhekada kaa saaray, Ilaahay ku ceebeen waaye. Ma fahantay?
Waan gartay.
Qofka la leeyahay waxaanuu sameeyey iyo qofka ogolaaday in ilmihiisii la duubo oo media la geliyo oo wax walba lagu hadlo waa xishoodkii.
Ilmaha Ilmaha dadkii duubay ee meesha taagnaa, dadkii kamarada ka duubay ee meesha taagnaa, ma kuwaasaa eedda le mise qofka maxay tahay markii media lasoo dhigay cid walba daawatay share gareeyay baa eedda le?
Waxaa horta number one waa qofka duubay oo waxaanba banaanka soo dhigay. Qofka duubay waaye. Ka mediaha soo dhigay dhibba ma laha, ka duubay waaye waxani ilmaha ka duubay kamarada. Ka labaadna waalidkiisuu noqonayaa.
Waan gartay.
Bini aadamkana ceebtooda waa la asturaa, ma ogtay?
Waa run.
Aniga adiga hadda kulama joogo. Haddaan historygaaga daba galo oo aan ku daawado oo media darka ku follow garayaan ahay, micnihii waxbaan iska qiyaasayaa, ma ogtay? Wixii dhacay ma ogi. Marka dadku way ku dambaabayaan.
Waa run.
Qofka kaamarada duubay baa dhibkaan iskale abaaye oo harag.
Inantu wax khalada may samaynin, way share garaysay runtii. Ubad yaryar oo dibad lasoo dhigayna wax la share gareeyo runtii maaha. Ubad yaryar oo la dibadda la wado oo laleeyahay ubad waa caruur, waa ubadkeenoo kale, maaha wax mataqaanaaye lasii wadwado oo laga raadiyo hadal, laga raadiyo iyo fadeexad laga raadiyo maaha. Waa ubad yaryar, waa caruur yaryar.
Adaa u sheegay, waxaa tiri diinta Islaamku waa nasteexaa tiri, nasteexo. Ceebta bina diinteenu waxay qabtaa qof kasta inaad ceebtiisa asturto, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa meeshan. Markaa diin islaamna kuma dhaqmayna, Soomaali baynu nahay, dhaqan gooni aan leenahay oo bini aadamka ka duwan.
Waa run.
Miidiyihii khalad baynu ku fahnay. Aniga hadda barnaamijkaaga waan daawanayey. War waynaan wada hadalno, war wax aynu isfahansiino aniga adigu. Caqli aan keenaad miidiyaa lasoo fadhiisataa. Qofna wuxuu mooday caydibu, wuxuu mooday xorriyaddaba, freedomka la sheegayba. Maraykan baan joogaa, I wanna say whatever I want. War waxaa rabta kuma hadli kadhid, malaa'igaa ku saaran. Xishood baa loo baahan yahay, qadarin iyo media waxaa loo galaa wax ka aqoon kororsi, ma fahantay?
Behavior baa loo baahan yahay iyo dadka inaad kula dhaqantid dabeecad wanaagsan iyo behavior wanaagsan, ummadda Ilaahay inaad kula dhaqantid de.
War see ugula dhaqmaya? Macallinkii dugsiga qur-aanka madaxa igu dhuftay, aabbahay baa i dilay, hooyaday baa i dishay, walaalkay baa i soo dilay, kii iskoolka i soo dilay. Aniga dhanba waalti baan ahay, cerkii dhulka dhexdoodaan maraya. Markaa see behavior u leeyahay markaan bulshada dhex imaado? Waa no way.
Absolutely, waxaad leedahay waa half damage, half
Yes, waxaan guryahan kala nimanaa ilmo agoona oo la dilayo. Soomaaliyuu joogaa, meel kale adduunka ma joogo. Ilmo agoon oo aabihii dhintay oo macallinkii dugsigu madaxa ku dhufanayo.
Waa run, waa run wallah.
Ha, marka Abuse baa meesha ku jira.
That's true.
Marka anigii backgroundkayga rough life waaye. See baan aad ku accept garanaysaa inaan ku respectayo? I don't have any respect for you. Dheg baa laygu dhuftay, madax baa laygu dhuftay, wax ma soo baran. Wixii oo dhan gurigii baan imid, hooyo macallinkii baa dilay, anigii baa digsi madaxa layga sii dhuftay.
Waa cajaayib, wallahi billahi, waa khalad. Waa khalad.
Marka
Markii hore
Violencegan Iyo waxaan violencega waa inaynu kala hadalnaa dadkeeni backgroundka Soomaaliya jooga, generationka soo socda. War ilmaha dilin. Okay, ilmuhu waa hadal fiican iyo hadal xun. Hadalka fiican dooro. Hooyo macaan, hooyo macaan, aabe macaan dheh. Waxa waaye Waxa waaye waa violence, waa brain damage baan ahayaa.
Waa run. Ilmahaaga haddaad ku tirahdid, ilmahaaga haddaad sasabtid, ku tirahdid "Hooyo waxaan waxaayo waxaa ii samee, please, waan ku baryaya," qaar baa ku odhanaya, "Maxaad u baryaysaa?"
No, intiibu kugu soo celinaya wiilku hadduu ku koro. Hooyo macaan buu leeyahay, banaanku aga baxaya, bini aadamka o dhan hadal fiican buu kula hadlayaa.
Waa run, waa run.
Anigu Discovery baan ku daawaday nin dhakhtar ah oo family dhan heshiisiinaya. Wuxuu yidhi, "Labadan wiil maadaa dhalay?" "Ha." "Ha dilin," buu yidhi, "bari leh, hadal macaan le kula hadal." Camera ku 20 years meesha taalla. War ilmihii sweet bay noqdeen banaanka markay u baxdeen. Hadal fiican bayba ku hadlayaan dadkii, hadal fiican bay kula hadlayaan, ummaddii waa jeclaatay.
That's true. Waa behaviorka, waa waxa la baray de, waa waxa lagu soo koriyey.
Marka back home, war ilmahan qur-aanka barayna Iyoynaan dilin ilmaha.
Insaan waa sadaqa wallahi.
War ilmaha dilka ka daaya, ilmaha brain damage baa gaaraya. War ilmaha barya, hadalka fiican maxaa ku diiday? Kii xumaa iyo kii fiicnaa waa right and left waaye, maogtay? Choice samee.
Waa run.
Choice. Hooyo macaan haddaad tirahdo, isna hooyo macaan buu ku leeyahay.
Absolutely, waa run.
Laakiin haddaa kirli ku tuurto oo ku tiraa balaaya kula tagtay, adigana bala kula tagtay ku leeyahay. Naxariistu kuumaayo cunugii wuxuu ku koray. Marka dhibaatadanina haysata aan publica la dhex nimid waa back home abay. Meeshan waxay ka yimaadeen waa guryaha.
Waa guryaha iyo waxa weeyaan the way aad adigu carruurta usoo barbaarisid, ula soo kortid, the way laguu soo koriyey adiga laftigaaga, the way laguu soo koriyey, damage haddaad adigu madaxa ka qabtid, marka ubadkaad korinaysayna damagekii unbaad ku korinaysaa. Wixiiba waxay soo wada noqonayaan damage.
Anaa laygu soo koriyey, anaa laygu yidhi gabooyuhu waa dad xun. Jin baaban moodi jiray goboyaha, waa ka baqi jiray. Goboyuhu waa dad xun baa lagu leeyey, kani waa jareer waa lagu leeyey, kani waa islaamnimada aaway, walaalnimada aaway, af Soomaaliga aaway, diinteenna aaway? Waxaasoo dhan ma yaalaan meesha. Ummadda nacaybka guryaha Guryaha lagabayo waxaan waa guriga dhexdiisa.
Waa khalad, waa khalad.
War ilmahan akhlaaqda bara, war ilmahan qofkan waa walaalkaa dhaha, war ilmaha qabiil ka daaya, war ilmaha dilina, brain damage, brain damage ha u
Waa qalad walaal, waa qalad.
Geysanina.
Midda kale, Soomaali waxaynu ku nahay, Soomaali waxaynu caan ku nahay oo aynu mataqaanaa inta badan aynu isticmaalno waxa weeyaan qof bini'aadana ayaa qalad kaa gelaya ama ay isqabanaysaan. Halkan baa loo soo fadhiisanaya, aabbahaa baa la caayaya, hooyadaa baa la caayaya, walaashaa baa la caayaya, maxay tahay, qabiilkiinii oo dhan baa la caayaya, cid walba waa la nasab caayaya, wix alaalay wixii la hayay oo dhan halkaasaa la dhigaya. Hadda hal qof baa isqabteen. Hadda qof kale ayaa isqabateen, qofkaas magac buu leeyahay.
Aaway diintii aad adigu hadda ka hadlaysa? Dulqaadkii aaway? Diintii islaamku aaway?
Ma jirto.
Garashadii aaway? Haddaan hadda ku caayo, adi caydo, anna haddaan ku caayo kula mid baanahay. Maxaa wax kaaga sheegaya?
Waa run.
Ha, waa dulqaad baan jirin meeshan, in la kala xishoodaan jirin. Markaad i caydo aniga aan kaa aamuso, adaaba isku xishoonaya.
Roda walaal, asalaamu calaykum. Salaam.
Ha, dulqaad baan meeshii jirin. Marka ilmaheenna inagu tagnay, laakiin ilmaheenna, war ilmaha hadal fiican kula hadla, ilmahana yaan la dilin, war ilmaha madax yaan lagu dhufan. Hooyo macaan, aaba macaan hala dhaho. War ilmaha wanaagga hala baro, kan waa walaalka, kan waa Soomaali hala baro. Laakiin waa Daarood, waa Hawiye, waa Isaaq, waa Jareer, waa Gabooye, waa Eelay. Haddaad wax ilmaha guriga kala soo baxayaan, maqaayad buu imanayaa isagoo waxaad arkaysaa eelay caaya, aad arkaysaa, war maxaad u caayaysaa? Hooyadiisaa soo sheegtay yaa bi.
Qaar baa maalin dhawey toole baraha bulshada kusoo qorayaan arkayay, waxay lahaayeen cadowga iyagu waa Jabuuti iyo mataqaanaaye walba heblaayo, maxay tahay, walaalaha iyaguna waa Ethiopian iyo Carab, wax caynkaas oo kale a soo qorayay. Iyo waxaan arkay markaan meesha galay, surprise waxaan ka qaaday dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliya oo ku raacsiisanba, oo yacni ku raacsiisan oo u hambalyeynayo kule mataqaanaaye waa runtaada, wallahi libaax libaax dhalay baa tahay, wallahi run baad sheegtay, wallahi kan baad sheegtay.
War
Walaalow, miyaanay kheyro aad iyo aad u weynahayn qof mataqaanaaye Jabuuti waa ay waa dad walaalihiina, Soomaali waa ay waa walaaliheen, isku dhiig baynu nahay, isku diin baynu nahay, meel alaaliyo meelaynu kala tegaynaa ma jirto. Maxaa Carab ii keenay?
Waa de waxa laynaga dhaadhicinayo.
War Afrikaan ma nihin, Carab ma nihin, Soomaali baan nahay. Warka Jabuuti jooga Salli buu ku dhigaya oo walaalkay inta soo seexuu ku leeyahay.
Waa run.
Marti lacag ma haysatid, hotel ma haysatid, inta seexuu ku leeyahay. Kanaa walaalkaaya.
Absolutely. Waa run.
Diin Carab calayhi salaatu wasalaam rasuulkiga ka dhashay waa diin, isku diin baan nahay, laakiin dhaqan ahaan iyo dhalasho ahaan Soomaali baan nahay. War runtii baa laysu sheegay, runtii baa laga lexleexanayaa. War caawa caawa haddaan New York tago, waxaan raadsanayaa nin Soomaaliya oo Baantuya baa degan baa leelay, isagaan raadsanaya, waa walaalkay.
Absolutely.
Goormaan ogaaday? Haddaan ogaaday. Soomaaliya markaan joogayna waxaan moodi jiray jinni baan moodi jiray.
Miyaad miyaad Raadsanaysaa nin Ethiopian iyo nin Nigeria oo magaalada degan? Marka miyaad raadsanaysaa is leedahay? Maxay tahay?
Waa Maya, ma raadsanayo.
Miyaad
Maya, intaan telefon diraan le, war New York yaa degan oo yar Baantuya degan halka telefonkiisaan u tegaya, walaal soo seexuu leeyahy. Markaasaan ogaaday inuu walaalkay yahay. Laakiin Soomaaliya markaan joognay Baantuugaba jin baan moodi jiray, bini aadan ma moodi jirin. Gurigaygaan kala soo baxay, hala hadlin, ha fiirin kan, war waa qof kula tukanaya, Allahu akbar buu kuleeyahay, waa ku dhinaca taagan yahay. Marka abaayo, meeshii diin baan jirin, dhaqan xun baynu leenahay. Dhaqan xun baynu leenahay. Ilmaha wiilka 20 jirka caytamaya suuqa dhex maraya, gurigoodu waxaan kala yimid, gurigoodu kala yimid.
Sax, waan gartay walaalo, aad iyo aad waa loo mahadsan.
Hooyadiisaa kirli ku dhufatay, hooyadiisaa habaartay. Intay odhan lahayd hooyo macaan, macallinkii dugsiga qur-aanka u baan barayaa buu leeyay, madaxa bum, Allahu akbar. Abbaay, aad baad u mahadsantay wanaagaad ka hadlaysana waa run, waa waxaynu u baahnay inaynu ka wada hadalno. War caydan waa maxay? War waa nin weyn oo hooyo wax ka sheegaya baalkeeda, carabkiisa see usoo martay? Xishoodkii awe?
Waa ajaayib walaal, waa wax mataqaanaaye behavior aad iyo aad u foolxun weeyaan oo male ka timi aanan garanayn wallahi behavior.
Hadda dadkan lama toosin karee, laakiin war ilmaha idin jooga, dadkan la daawanayo, war ilmaha hadal fiican dhaha, war ilmaha abuse ka dhaafa. Brain damage baa ilmaha gaaraya, walti buu noqonayaa, he will end up jail, xabsuu ku dambaynayaa. Ilmaha ha dilina. Abaayo, dadka kale chance waa ku daawanaya, abaayo macaan, thank you.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay.
Thank you abaayo, wanaagaad ka hadlayso, khayr Allah kaa siiyo.
Thank you walaalo, thank you walaalo, jazakallahu khayran walaalo, waa mahadsantahay.
Aye.
Thank you. Kolley barnaamijku wuxuu ku saabsanaa barnaamijkan amaalkayse iyo hablaha caytamaya in loo garqaado. Haye walaalo, codsigaad qabtay soo daa, bobo waan kusoo qabanaya walaalo, insha Allah. Ayuu ahaa inaynu u qarqaadno cidda khaldan. Balada Soomaali Maxamedey, qaladku ma fiicna, in qaladka laysku raaco ma fiicna, in cid la dulmiyo ma fiicna, dumarka laftigooda in la dulmiyo ma fiicna, amaalna in la dulmiyo ma fiicna. Ma fahanteen? Xaq bay leedahay, iyaguna xaq bay leeyihiin. Dumarkani ilmahoodii yaraabaa intuu dooda usoo baxay ayaa kamarada laysla dultaagay oo laga duubay. Kuwa kamaradaha la dultaagnaa ee carruurta yareera sabiga ah duubayey ee baraha bulshada soo dhigayey Soomaali bay ahaayeen. Way is yaqaaneen oo gabadhu way taqaanay dadkan carruurteeda duubay ee gudbiya, way garanaysaa, si fiican bay u garanaysaa. Xaafad bay wada degan yihin, waa isku eriyay, si fiican bay u garanaysaa. Kuwa carruurta yaryar ee intaa laaleeg intay duubeen u quuray inay intay gudbiyaan baraha bulshada dhigaan oo ay weliba ku qoraan hooyo walba waxaasuna waa carruurteedii ka baxsatay, carruur yar wey. Yacni markay wax faafinayaan Soomaali waad iska taqaanaa runtii. Hadalka saxsanba inay sheegaan waa habeenkii xalay ahaaya tagay. Been bay ku qorayaan. Carruurtaa yaryar ee intaa laaleeg bay ka raadinayaan hadal iyo dembi iyo xasarad bay ka raadinayaan. Wasabi weeyaan. Carruurta yar intaa laaleeg miyay istaaheshaa in wax laga raadiyo Soomaaliya? Miyay istaaheshaa? Yaa miyuu idin deeqi waaye meydkaa wejiga ka soo waranayseen ee soo dhigayseen ee soo boos garanayseen? Miyuu idin deeqi waaye? Carruurtu ma meyd ba? Waa ubadkaa yarare ubaxa ahee soconaya. Maxay sameeyeen? Ilaa iyo meydkii gubtay ee dhintay ee dhulka yaallay ayaa idin dhaafi waayey oo intaa kamarada soo dul taagteen wejiga intaa kasoo sawirteen ayaa soo boos garayseen oo baraha bulshada soo dhigteen. Qof kala go'ay oo kortiisii intay godo intii dambena xaggaa taalo ayaa intaa yaacdeen baa Snapchat ka duubateen iyo kamarada ka duubateen, markaasa baraha bulshada soo dhigteen. Maxaa raadinaysaa?
Dadku inay naxaan miya? Dadku inay naxaan baa u baahantihin? Maxay u baahantihin marka waxyaaba caynkaas oo kale aad soo dhigaysaan? Maxaa u baahantihin? Maxaa ubadka yareera saqiiriinta ah oo u duubteen? Anugu kuwii duubay baan haystaa, kuwii duubay ee kamarada intay ka duubeen sila dultaagay, dabeetana soo boosgareeyey, dadka usoo diray ayaan anugu haysta. Maxaa usoo duubteen carruurta yareer? Carruurta yareer intaa leeleeg waaba usoo duubteen oo usoo dhigteen, usoo boosgaraysa waay? Hablahan meesha soo fadhiistay ee maxay tahay waalidka ahow, waayba kuwa u dabageli weydeen? Kuwa carruurtiini intay soo duubeen soo gudbiya, baraha bulshada soo dhigay, soo boosgareeyey, maxaa usoo u qabsan weydeen kuwa? Waay kuwa u dabageli weydeen? Waayba kuwa uga hadli weydeen? Eedda ugu weyn yaale iyagaa leh, iyagaa soo duubay, iyagaa soo boosgareeyey. Waana garanaysaan kaas, si fiican baa u garanaysaan. Waa iyaga u dabageli weydeen? Waa iyaga u caayi weydeen? Waa iyaga waxaad doonaysaan ugu odhan? Maxaa iyaga ugu nafisi weydeen? Anaa mudiye way ubada yararo saqiirinoo sabiyo wax laale waxay sameeyeen jirin ayay mataqaanaa ay ka dayeen, hadal ka dayayaan iyo xumaan ka dayayaan oo intay kamarada soo dultaageen soo duubeen bay soo boos karayeen. Waay hooyaa masayrtay? Masayrku macayba? Masayrku ma wax mataqaanaa laysku cayaa? Qof walba oo dumara de markay dhibaata qabsato de way masayrtaa. Masayrku ma wax la yaab leba oo lala yaabaa? Naag walba markuu ninkeedu ka tago ama ninkeeda ay islaayaan ama ninkeedu naag kala guursado, naag kale u tago, dee way masayrtaa. Ilaahay baana waxaan ku abuuray qofka biniaadanka inay xanaaqday masayrto. Ilaahay baa ku abuuray, waa dareen dadkao dhan ku jiro Ilaahay ku abuuray. Maaha wax laysku caayo, ceeb maaha. Dumarkan laftigoodu inay masayr ay mataqaanaa ka gubtaan oo ay ka cadhoodaan maaha de, waayo masayrka dee Ilaahay baa mataqaanaa, Ilaahay baa baynagu abuuray de, waxaynu jiray oo dhiiggeena ku jira weyaan. Gabadhan maxay tahay xanaaqin oo masayrina waaba bilaa damiirta, dhiigba ma laha. Yani qofka marka injectionka la siiyo lagu mudo dee uu iska fadhiyo, iska mataqaana cunaya, cabaya, iska qoslayo oo kala, kaasoo kale weeyaan. Laakiin qofka bila'aadanka, qofka uu nolosha la qaybsanayay ee intaasoo dhan la noolaa, marka uu mataqaanaaye uu qalad dhaco ama meeshii lagu kala tago, inuu xanaaqo, inuu masayro, intaba xaq buu leeyahy. Ceeb maaha, wax laysku caayo maaha. Wax baraha bulshada inta lala soo fadhiisto weliba la type gareeyo, sad iska dhigaysid inaad wax sheegaysid, wax type garaynaysid, waa gabadh masayrtay, waa gabadh caynkan samaysay, waa gabadh nonsense. Maaha cay, waa bila'aadan. Way u furan tahay inay nafisto oo masayrto, waxay doonto tirahdo, way u furan tahay, ku nafisto daa let her. Maxaa ceeba? Maceeba? Ceeba ma jiraan. Waa la furay, haddii la furay maxaa kaa galay? Madaa furay? Furitaankana Ilaahay baa soo dejiyey, qabitaanka in laisguursadana Ilaahay baa soo dejiyey. Adiga businesskaaga maaha, familigan lama noolayn. Gabadhan iyo ninkan waxay isku qabeen adigu maad ogeyn, waxay isku hayeen iyo waxay isku dileen adigu lamaad socona, maad ogeyn. Ma garatay? Waxa kusoo dhexgeliyaad u leedahay waa la furay, waa masayrtay, halkan bay ka dhacday, aad uga hadlaysid ayaa qalada mishilan. Gabadh baan garanayaa beri, sheeko yar baan ka sheekeynaya. Gabadh baan garanayaa beri Soomaaliyeed, Soomaalida ugu mataqaanaa ugu hadalka ku raadiya ah. Marka magaalada waxa ka dhaco oo dhan warkeeda way qabtay. May shaqo tagi jireen, maxay tooyeen gurigeeda, hawsha gurigeeda dhex taalla kamay shaqaysan jirin, hawlaheeda kumay foofi jirin. Nafteeda iyada nafteeda waqti umay haynin ayuu nafteeda kaga shaqayso umay haynin. Laakiin waqtiga waxay u haysay siday full time job ku jirto oo shaqaynayso, waqti waxay u haysay inay magaalada oo dhan soo ogaato, magaalada oo dhan inay soo ogaato ayay waqti u haysay. Telefoonkeeda ma damayo, laakiin xafiiskii shaqada, xafiisyada shaqada markaad tagtid ayaa telefoonku wuxuu isaga soo daba dhacayaa, mataqaanaa, ilaa dadkii baa shaqo raadinayay. Dararam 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 dararam, xagan buu ka dhacaya, xagan buu ka dhacaya. Shan telefoon baa isgarab yaalo, shantuba mar bay wada dhacayaan. Telefoonkeedu saas u dhacaa, sida xafiisyada shaqadu telefoonkeedu u dhacaa. Wax kalena kama shaqayso, way qabanaysaa.
Na maxaa tiri heblaaye? Na maxaa tiri heblaayadii kale? Na maxaa tiri heblaayadii kale? Na warkeeda igu dhur, alla jabka jecliya, haye, may ku dhacday? Haye, may ka na halkay ka dhacday? Na xaggay ka qabatay? Haye, warka isi. Dadka bini'aadanka ah, dadka raadiya xumahooda ee ku farxa ee dabagala, iyagana way u dambaysaa. Maalin bay kugu dhacaysaa adigana. Then you have to know that Ilaahay waa caadil. Ilaahay dadka, maxay tahay, ciyaaraha kuma daayo. Jabkaagii iyo waxaad maskaxdaada gelisay iyo waxaad raadinaysay, and then you will test one day. Aad adiguna test garaynaysaa. Maxay samaysay gabadhii? Gabadhii sidaa dadka u raadinaysay, heerka isku dhaca iyo faamiliga isfura adduunka igu jeclay, way ku farxi jirtay. Alle jabkeeda jeclayaa bay odhan jirtay intay qososho. Jecliya jabka igu ina igu dhur, ii sheeg, haye, maxaa dhacay jabka jecliya? Hallo Ikraan Caraale, aad baan kuu salaamay. Ikraan Caraale, aad baan ku salaamay. Aad bay waxay odhan jirtay igu dhur. Yaa maxaa ku dhacay? Carruur bay lahaydoo family bay lahayd, laakiin familigeeda Ilaahay yacni carruurta ma doonay inaan ka hadla hawda ahi, laakiin familigeeda iyadu waxay haysatay inay guarantee u haysato ninkan iyo carruurtan iyo gurigan ay haysato. Waxay u haysatay inay guarantee u yihiin iyadu, mataqaanaa, arrintaas inay guarantee tahay. Gabadh kale oo bil'aadana markay leedahay jabkeeda igu dhur, alla jecliyaa, ay qoslayso, iyadu waxay haysataa kan inuu guarantee u yahay. Marka maxaa ku dhacay? Dee maalin maalmaha ka midan buu ninkii qeyr iska dhaqaaqay. Oo yuu u dhaqaaqay? Walaahi meel fog uma dhaqaaqinay, maxay tahay, xaafadda kasoo horjeeda. Waba isdaawanayaan dee, halkaa bida iska daawanaya, xaafadda kasoo horjeedaa ayuu dafu yiri u galay. Maxaa ku dhacay markaa gabadhii idnata? Maxaa ku dhacay? Haa, Ikraan Caraale, waan salaamay. Maxaa markaa gabadhii ku dhacay bay kula tahay? Gabadhii waxay samaysay markuu ninkii de familiga kasoo horjeeda u galay, ilaa waa tii magaalo oo dhan ceebteeda raadinaysay oo magaalo oo dhan hadalkooda raadinaysay. Maxaa ku dhacay iyadii markii dee la magaalo dhan baa ogaatay? Magaaladii o dhan markay ogaatay, iyadii baa lagu soo jeestay, dadkoo dhan iyadii bay kusoo jeesteen. Dumaraday daba gashay ka sheekeynaysay ee magaalada dhigaysay, tareenada u raacaysay, basaska u raacaysay, kabo kaga dhammaaday, iyadii bay kabihii kaga dhammaadeen inay kusoo jeesteen. Marka waxaad ogaataa, sheekadaasoo dhan waxaan uga golleeya ee aan uga socdaa, waxaad ogaataa, waxaad raadisaa aday ku Maxamed Yuusuf oo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad raadisaa aday ku yimaadaan and will come to you one day. Haddaad adigu xumaan raadisid, qof kale xumaantiisii aad raadisid, aad tahay qof kale xumaantiisii ayaan ku farxaya haddaad tirahdid, adiguna maalin baa xumaantaada lagu farxayaa, ogow. You have to know that. Haye, Cismaan oo kusoo qabanaya waa kamarada, laakiin furo. Maxamed Yuusuf oo maan kusoo qabtaa. Cismaan waa kamarad kuma furna. Cusmaan Dacaale, kamarad kuma furna walaalo. Maanta oo dhan soo qabaad igu lahayd, laakiin kamaradaada ma arkin. Soomaalida aqoontaa ku yar. Sax walaalo. Haye, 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 baba waa kusoo qabanaya. Maxaa dhacay? Maxamed Yuusuf oo Aliflow waan kusoo qabtay. Aad baan kuu salaamaya, Alifle. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adiga dhammaan asxaabta.
Wuxuu aad baan kuu
Waa kaa qaaday walaal.
Maalin cadna waa ku jirtaa niyo, maalin cadna waa ku jirtaa nin xilliga maalinta cad baad hurudaa.
Waa kaa qaaday Kaltuuna, iga daa aniga ay qarxine.
Aniga dadka maalintii saaxide mataqaana waan kasoo horjeedaa.
Maya, maalin ma saxana, waa iska yara taraag baan ahaa maanta oo iska casar waa dareemaysaa, adigu waxba kaama qarsoodaane. Shacabkaaga qiimaha iyo qaayaha leh waa salaamaya.
Haye.
Taan barnaamij gelin, hal arrin baan ku qoslay, hal arrin baan ku qoslay taan barnaamij gelino.
Haye.
Kaltuun Caraalana waa salaantay, annagana nama salaamaysid baan ku qoslay.
Ikraan Caraale.
Intaasaan Soomaali kaga haray. Ikraan Caraale waa salaantay, annagana nawaadan salaamin baan intaasaan Soomaali kaga haraya wiilka walaalkaya. Anugu cidna hadda ma durin.
May walaalo, waan salaamay dadka maanta oo dhan baan salaamayaan ku lahaa, waan idin salaamaya, waan salaamaya, laakiin Ikraan Caraale dee waa saaxiibada oo meeshay soo gasho marka ishaa ku dhacdo waa inaan salaamo.
Marka Marka waxa weeye barnaamijka anoo waqtiga yar ka faa'iidaysan in dhoweytaan asbuucyadan waa ka maqnaa oo kaa cudur daaranayaa, inkastoo aan meelo kale Instagram kaasoo iri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta Ilaah baa mahad iskale. Gabadha walaasheen Amaalkaysana kuma jirtaan u malaynaya, iyadana waa salaamaya, laakiin horta arrintu siday u dhacayso waa saddex siyaabood weeye marka arrinkaasoo kale la sifeynayo weeye. Waxa weeye qofka goobjooga iyo qof maqana ah iyo qof isha wax ka arkay, saddexdaas si xukunka uma qabto.
Farxiyo, waan ku salaamay xabiibti.
Xukunka waxaa wuxuun qofka goobjooga ah moogtahay oo micnaha arrintii haysta, arrintii la kulmay oo markaa la taaganba, qofka wax waa laga weydiin karayaa oo waa la oran karaa war arrintaasi see u dhacday. Iyo qofkii gadaal ka yimi oo asna waa la weydiin karaa, laakiin qof arrintii looga sheekeeyey ama wax micnaha ku sheergareeya ama micnaha comment ka bixiyay dee lama weydiin karo, waayo wuxuu ku arkay bulshada dhexdeeda wixii isla dhex dhaafaysaa. Maanta markii aan
Inantan ama walaalo wixii oo meeshii lasoo dhigay oo dadkii oo dhan share garaynayaan ayuunba videogii share garaysay. Sidaad ku maqashay ama aad ku daawatay in videoga korka waxay kaga qortay "This is Europe, this is Europe." Macnaheedu ma waxa weeyaan gabadh baa masayrtay? Ma waxaas maxaa loo macnayn karaa "This is Europe"?
Ha, waa run, waa sidaa wey, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadha ugu qoran tahay Farxiyo Muhiim, waa Muhiim Duco oo bahalkii laga jabsaday weeye, waa la dabagalay Muhiim Duco.
Ma muhiim Ah.
Hani inaan kuusoo sheega aan rabay, waa ka cudur daartay. Muhiim Duco walaal la soori, waa iska yaro mashquulay. Hadda ka hor bay igu tiri walaal ii gaarsii, waan waayay meelaan kala xiriiro walaashay, waan jecelahay.
Alla muhiim muhiim waa laga jabsaday.
Marka waan ka yar Muhiim Duco way kusoo Way kusoo follow garaysay, waad ka qaadi weyday, marka hadhowta waad ka qaadaysaa.
Alla muhiim aad baan uga xumahay xabiibti, wallahi kaagii horan dee ogaayaan haystay, waan ka xumahay muhiim, aad baan uga xumahay.
Muhiim Duco weeye qofkaas.
Maxaa yaa ka jabsadayna? Ifrax salaam walaalo qaaliya.
Wallaahi ma garanayaa. Muhiim Duco waa Muhiim Duco walaal, waa taa kaa qaaday. Marka waxa weeye Kaltuune walaal, horta walaal, horta barnaamij fiican baa ka hadlaysaa. Waxa weeye dhibkan maysan geysan qofta la dhaho Amaalkayse, waxna kamaysan ogeen. Dhibku waxa weeye qofkii ilmaha yarkaa yar, ilmaha yarka oo hooyada iyo aabbaha leh oo qof kastoo bini aadana oo Soomaalinimo ku jirta ka daqmanaya in xumaantiisa ilmaha yarkaaba micnaha in wax lagu raadiyoba maba ahaba oo Facebook iyo lasoo dhigaba.
Muhiim haddaan kusoo darsanay.
Ma ogta waa xaashaa lillahi, waa waxaan caqliga gelin ba, ixtiraam xumo weeye.
Maaha. Maaha. Waa qalad.
Ilmo yar ama hooyo kalaa dhashay ama aabbo kalaa dhashay, laakiin waa absolute, waa ceeb.
Waa ceeb, waa run. Taasaa been.
Muhiimaduna waxa weeye dadka micnaha dadka faafiyey baa qaladka leh ee qof micnaha ama comment ka bixiyey ama caan ha ahaado ama yuusan ahayn in la qabsado ma aha, in baan garoonkiisiina dib loo galo ma aha, mana fiicna. Dadkuna way isku dhacaan. Marka waxa weeye macnaha gabadhan waxa laga yaabaa waxay u maageen ways hayeen baa la oran karayaa. Markaan anigu arrintaan eegay, ways hayeen ama macnaha wax xurguf baa kala yar dhaxaysay.
Ma la odhan karaa walaalo ciil horey u qabeen ama arrin hore ay u qabeen ayay u dhex raacinayeen, ay doonayeen mataqaanaa inay arrintan uga faa'iidaystaan.
Laakiin qofkii soo geliyey
Laakiin arrintani dee wax ilaa xadkaa laga cadhoodo maba ahayn, meesha maba olinba ama waxa may samaynin walaalo. "This is Europe" hadday ku qortay meeshana, dee this is Europe hadda, this is Europe hadda, ama this is African joognaa.
Maya, qofku eeg waa sidiisaba macnaha wuxuu rabo oo ku qori karayaa "This is Europe", macnaha de wax macnaa weyn ma keenayso markii la fasilayo. Ya, tan waa Yurub, macnaha dhib ma leh.
Waa run dee may this is Europe halkan waa Europe, halkan waa Europe.
Marka waxa weeye
De Europe wax walbo nooc tani arrintan oo kalena way ka dhacdaa. Dhinac walba waynu u faallaysan karnaa, laakiin se this is Europe ma aha. Dee maxay tahay gabadh baa masayrta iyo arrimahan ay sheegayeen meesha kuma taallo. Marka xagge ka keenay bay kula tahay gabadh baa masayrtay waxaan?
Ma aragan. Anugu Amaal intaan aqaanay dee waa gabar alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa gabar akhlaaqiyad leh, waa gabar dadka inta xun nacab, inta samaha jecelna wanaajisa, dadkana wax tarta. Waa qof caana intaasoo macnaha social media kasoo shaqeynaysa, werinimo ah, waa qof luqado badan ku hadli karta, maasha Allah, sidaadoo kale. Marka maaha qofkii in macnaha xumaantiisii macnaha inta yaruu maanta uu sheer dhahay ama macnaha in looga aargoosto la dhaho qofkan muxuu, waxa weeye higsiga nolosha uu taagan yahay baa looga xun yahay. Ma aha micnaha qofkan waxaasuu sheergareeyey Kaltuune markaad sii dhex gasho weeye. Anugu u doodi maayo.
Anu u doodi maayo Amaalkaysa, mana aqaana qowman, laakiin qofka wanaagsan waa qof walaalkaya.
Sax.
Hore baan taa uga hadlay. Marka waxa weeye macnaha maanta adigu haddaa qaldantid, Kaltuun Muuse, maanta hadday qaldanto, dee maanta waan odhanayaa gabadha walaashay way qaldan tahay. Garabka kuma saarayo, uma hiilinayo. Haddii laga qaldan yahayna waan ka qabanaya, hadday qaldan tahayna waan u sheegayaa.
Garsoor dadka u sameeyo, cadaalad sameeyo walaal. Haddaan cadaalad samaynina, dee adigana mataqaanaaye xagga Alle ayaa cadhag kaaga dhacaysaa. Marka Ilaahay wuxuu kugu ogyahay uun sheeg. Even hadduu walaalkaa yahay u khaldan yahay, walaalkaa khaladkii soo sheeg, wax ku taa wax qaldan tahay. Laakiin qofka biniaadankaa lama ribeeyo, waxaanu hayn korka lagama saaro, walaal.
De haa, lamana caayo, lamana aflagaadeeyo. Soomaaliduna macnaha waa iska war xunjoog weeye run ahaantii, wallaahi bilaahi Kaltuun. Maalin walba, maalin walba dhibaatooyin baad aragtaa, Kaltuun. Adiga laftigaaga maanta waddada adoo maraya baa wax aragtaa. Soomaalidu gacmaha laga falay social mediaha, dadka ugu badan oo wax soo geliya waa Soomaali, waad aragtay.
Waa run, waa run.
Maanta waad arkaysaa maalin walba macnaa falowgarow ka dhacaya meel kasta waad aragtaa, indhaha ku dhufataa macnaa, mana waa sii eegtaa, waa dhaaftaa. Laakiin maxay tahay Soomaalida macnaha ilmaha yarku halkaa yaalla loo sawiraya, may dadkaa macnaha lala may la tiigsato macnaha.
Waa dhaaftaa.
Dee maanta heer caalami bay joogtaa, way iska qaban kartaa. May tiraahdo idinkaa waxaasoo dhiba inoo keenay. Maanta gurigayga haddaan ku jiro, Kaltuun, aan maanta halkaa wax ka sameeyo, qofka iisoo gala uu macnaha iga qaado oo qof kale sii sheergaray, de walaal macna anugu qaladka qofkaa ma saarayo, qofkii macnaha hawshan hadda qabtay baan qabanaya.
Kii kaa qaaday ee adiga waxaan kaa qaaday dibadda soo dhigay ayaad raacaysaad qabsanaysaa dama. Laakiin hadduu wixii baxay oo public uu tegey, public ma dadkii publica markaa uu tegay ee daawanayay baad markaa caayaysaa? Waa khalade.
Maya, maya, ma caayayo de, taas ima qabanayso, waayo macnaha de caqligaygaa shaqaynaya. Mideeda kale dadka hadda, Kaltuun, macnaha waad dareemi karaysaa, walaalo macaan. Dadka badan wax badan baa wuxuu sheegtay, uma sheegi karaysa, walaalo macaan, ma gaarsiin kartid, walaal macaan, wax walba uma gaarsiin kartid Soomaalidan, walaal macaan. Adigaaga hadda macnaha gabadha walaasha meel dhexaad uga doodaya, macnaha maxaad qoraal baa lagu soo qorayaa qaldan, qoraal saxa baa lagu soo qoraya, labadaba waa u joogtaa, Kaltuun, ama ka cadho ama ha ka cadho, anigu taasaan ku leeyahay.
Labadayba waan u joogaa walaalo, waan u joogaa, labadayba waan u joogaa, dulqaadkeediina waan u leeyahay. In lay caayo iyo in lay ammaano labadaba inaan sugo oon meesha u soo fadhi, waxaan meesha u soo fadhiistay markaan dad la hadlayo, dee waa mid i caaya iyo mid i ammaana, mid i jeclaada iyo mid naca, intaba bulshadu way isugu jirtaa. Haddaad tirahdid maxay tahay ammaana un, haddaad tirahdidna ma tihid qof jira, ma tihidoo mataqaanaaye inaad qaadatid labadiiba maxay waa mid meesha taalla.
Waa run.
Marka anigu iyagu say doonayaan ha igu colaadiyaan ama hablahan maxay tahay caytamaya, aamaan la caytamaya hay colaadiyaan, waxay doonayaan ha yidhahdaan, anigu I don't care about that. Laakiin anigu wuxuu xaqu ku taagan yahay un baan sheegaya. Xaqu wuxuu ku taagan yahay waxa weeyaan, hablahani xaqu may lahayn inay Amaal daba galaan, Amaal caayaan, laakiin xaq waxay u lahayn dee qofkii soo gudbiyey videogan ee dibadda soo dhigay inay kaa daba galaan bay ahayd, ee kaa runta u sheegaan bay ahayd oo kaa caayaan bay ahayd. Laakiin Amaal inay caayaan oo banaanka u soo fadhiistaan xaq may lahayn.
Maya yeembe Maya, yeebe caayinba, sidee dumar badan macnaha isugu soo raaci karaan? Dumarkan waxaan leeyahay, walaalayaal, gabdho walaalahayaa baa tihi, macnaha mana fiicna ceebta walaaltinimada iyo ceebta sokeeye iyo ceebta shisheeye, labadaba ma fiicna.
Sax.
Amaalna mid baan leeyahay, Amaalay, wixii Ilaahay waa kuu diray, saburkeeda inaad yeelatid bay ahayd. Waa hadday maqlayso weeye, saburkeeda inaad yeelatid weeye, ma garatay? Inaad adiguna macnaha soo fadhiisatid, aad la hadashid, ma ahayn inaad macnaha afkaaga haysatid bay ahayd, macnaha aad tirahda alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa xumo ka fogan, ma garatay?
Waa run.
Anugu ma caytamayo, waxaad walaalayaal waxaad leedihiin iyo waxaad akhrinaysaan akhriya. Mideeda kale macnaa arrintu ma aha inaad gurigiina ka guriga qofka ama meeshu aasaaskiisa ka soo bilowday intaad eegtaan inaad ka soo bilowdaan social media u soo fadhiistaan maaha. Mideeda kale Facebook ma aha garnaqada maxkamadda ma aha, ee waxaa loogu talagalay dadka in lagu wacyigeliyo, in qofka xumihiisa lagu soo faafiyo ma aha. Ma aha face social media. Anigu social media hadda
Dhinacana dadka eegtid, dhinacan dadka eegtid babo aan kaa yara dhex gale. Hadday ka cadhoodeen oo ay leeyihiin Amaal maxaad u sheergaraysay, telefoonkeeda intay qaadaan bay la hadli lahayn, waxay ku odhan lahayn walaal Amaani, maxaad u sheergaraysay carruurtayada, oo way la hadli toos bay ula hadli lahaayeen. Wax qofaad garanaysid oo telefoonkiisii soo heli kartid oo toos ula hadli kartid, ma inaad baraha bulshada u soo fadhiisatid ba?
May, de maanta ani Kaltun haddaa maanta tiraa wariya waa qaldan tahay, boobowow walaal macaan waa qaldanahay, ama aad tiraa war waa saas, waa ku qaldan tahay, haye walaal maxaan ku qaldanahay, sidaas sidaas, haye walaal waa runtaas, walaal waa sidaa iyo sidaa, waa kaa dhaadhicin karaya, adna waa iga dhaadhicin karaysaa. Laakiin ma aha dee adoo maanta garanaya inaa iisoo fadhiisatid Maanta inta ay soo maagtay Kaltuun inaanu kuusoo fadhiisto, xashaa wajuud bay see baanu gabar ula hadli karaya? Gabarna sidee gabar walaasheeda ka weyn ula hadli karaysa? Meesha arrintu ma aha macnaa waxaan la sheergaray Kaltuun ma aha arrintu waxa weeye muhiimaddu war qoftan xumaanteeda la raadinaya waa intaa keliya baanu oran lahaa. Gabdhaha kalena waxaan leeyahay, walaalayaal macaan, berika maalin bay adiga laftigaaga ku qabsan kartaa. Qofkii ilmaha soo sheergareeyo, war ilmahan hooyaa tahay, hooyaa tahay, waad walaalkaa, waa wax kale haddaanan xitaa ubad dhaline, maxaa u keentay baraha bulshada? Maxay tahay micnaha muhiimadda aad leedahay kaga helaysid?
Adiga maamaal baa kusoo dirtay.
Oona ku qaadan maysid.
Aynu kala xishoono. Aniga Amaal waa walaashay, waa saaxiibaday, waa qof aan aad iyo aad u jecelahay, waa qof mataqaanaa aan aqaano, waa qof aad iyo aad iigu dhow. Xumaanta loo geysanayo inay damaqdo waa mid meesha taalla. Marka ha odhanina adiga maamaal baa kusoo dirtay, adiga laftigaagaa waddo qaldan ku socdee, yaro xishooda.
Maya.
Walaal.
Diintu miyay banaysay gabar walaasha inaan naayaa tiraa xitaa ma banayn? Sidee war walaal macaan, Cabdicasiisow, weel weyn baa tahay, nin dhalinyaraa baa tahay. Walaal macaan, gabadhuna waa gabar micnaha u dhaxaysa dadka oo isu keenaysa oo meesha maslaxad ka wada. Micnaha waxyaalaha qaarkood inaad ku tirahdid maaha walaal macaan. Haddaadan rabin micnaha mawduuceeda kun joor baan dadka u sheegay, micnaha ka bax, meel kale afalow garayso, ka bax haddaadan u baahnayn. Iyadoona kuma soo raadsanayso, adiguna ha soo raadsan. Dadku intaa kaliya weeye in muhiimaddu laga wada hadlo.
May, wuxuu ku leeyahay na adiga wuxuu nacamti wuxuu iga dhigayaa inay Amaal isoo dirsatay. Kaba soo qaad inay Amaal isoo dirsatayba, kaba soo qaad walaal. Haddii aan Amaal xumaan lagu sameeyo, xumaan lagula kaco, qofka keliya Amaal isu garib taagaya ee la hadlaya waa aniga. Waayo Amaal iyaduba xumaantayda de way ka diirtaa, ma jeclayn mataqaanaa khalad laygula soo dhaco. Laakiin Amaal hadday khaldan tahay oo khalad ku socoto, qofka qabanaya ee odhanaya Amaalay joogso waa aniga.
Waa run. Marka waxa weeye tan waxaa soo hadhay dhalinyarta iyo odayaasha aad ka sheekeynaysid.
Sax.
Horta walaal macaan, tiirku waa ragga, moogtahay. Dumarku micnaha sidaa muhiimad weyn uma leh, laakiin gurigu hadduu ninka ka xumaado, wax soo haraya ma jirtaa way yaraatay. Cabdiqani, waa ku siinaynaa walaalo macaan fursadaada.
Sax.
Waxa weeye marka raggaba raggii baa sidaa ah, dumarkii maxaa ka malaynaysaa? Anu waxaan ogahay gabadhu masayrka wax la dhaho, anu siyaabo badan baan u sifeeyey, laakiin adigu gabar baa tahay oo dee macnaha wax kasta waa dareemi karaysaa, ajendaan leedahay, anna ajendaan leeyahay. Marka masayrku muxuu yahay?
Masayrku macayba?
May, masayrku maaha cay, laakiin masayrku Kaltuun muxuu ku yimaadaa? Masayrka iga dhaadhici, masayrka Kaltuun.
Masayrku wuxuu ku yimaadaa walaalo, saan anigu aaminsanahay, laba qof oo nolol soo wadaagay, muddo dheer nolol soo wada waraagay oo isbartay, oo labada qof markay isbartaan dee waxa weeyaan waa laba qof oo guri ku wada nool, yacni xaaladooda adba waad dareemi kartaa, waad garan kartaa. Marka labadii qof markay muddo dheer ay guri kusoo wada noolaayeen oo laba qof oo isbartay ay noqdeen, waxaad noqonaysaan yacni dad dadkii isaga dhow oo ilaa xad dad mataqaanaa isku xidhan baad noqonaysaan. Qofkii caankaa isku ahaydeen ee garabkaaga ahaa ee wada noolaydeen ee nolosha wada qaybsateen, haddii uu waddo khaldan kaa maro ama uu kaa leexdo, dee qofka bini'aadanka Ilaahay baa inoo sameeyey inaynu mataqaanaa diirno. Marka masayrka laguu sheegayaa waa un mataqaanaa disappointment qofkii oo dareemay ama naxdin qofkii oo dareemay, yacni qofkii dhammaan nolosha loo qaybsanayo dee waddadaa ka maray miyaan ahayn?
Marka masayrku waxa weeye qof qof kale ka aaday miyaa lagu sifeyn karayaa?
Qof haa, kolleyba qofku wuxuu masayraa un qofku markuu dee qof kale ka aado, soo maaha? Haa de.
Waayo uu qofka kale u aadaya macnaha taas maan la oran karin qofka idinkii labadiina qof way idin dhexayn kartaa, maan la oran karin. Ma fahmin anigu masayr, wallahi bilaahi ma fahmin.
Masayrku walaal adigu masayr ninna wuu ku dhacaa, gabadhna wuu ku dhacaa, labada wuu ku dhacaa, soo ma ogid?
Arrintaas
Masayrku ninkana wuu ku dhacaa, gabadhana wuu ku dhacaa, labada wuu ku dhacaa. Ninka gabadha markay ay kala tagaan, haddii ay uu arko gabadhiisi ay kala tageen oo dee nin kale mataqaanaaye guursanaysa ama nin kale mataqaanaaye ku lug leh, wuu masayrayaa ninkii. You understand? Wuu masayrayaa.
Waan fahmay.
Badanaaba masayrka raggaaba sii xun oo mataqaanaaye ama masayrka raggu dee ama waxbuu dilaa oo kow kaga siiya, ama gabadhii buu dilaa, ama ninkii gabadha uu soo doonay ayuu dilaa. Wax weyn buu sameeya, waayo masayrka nimanku aad iyo aad buu xun yahay. Dumarkaa soo hadhay.
Waa arrinta hadda haa haddaan fahmay. Nin dhalinyaro ah aan saaxiib ahayn baa wuxuu furay gabar saa gabadhii baa nin soo doonay, markaasuu yidhi ma guursan kartid, ninkii buu la hadlay.
Waa arrinta miyaa? Waa sidaas weeye, waa u diid wey waxa qofka u diid.
Aad ugu masayr Uma ogola, uma ogola, because qofkani dadkaa dunida yaacaya oo dhan ayuu qofkani uga dhow yahay, dadka uga dhow yahay, soo maaha?
Ah.
Marka qofkii aad saa isugu dhoweyden, qof kale muu quuri karta haddaad basawiro adigu iyo qofka ilaa xadkaa isku haydeen oo qof kale la joogo ama qof kale nolol la qaybsanayo ama qof kale la socdo la faraxsan dad aragtid, maxaad dareemaysaa?
May, horta waa iska yara xuma, laakiin dee qofkii hadduusan micnaha dee dan iyo helatoona kaa lahayn oo ku dhaho walaal dan iyo helatoona kaama lihi, waddada aan kala marno walaal macan, waa si wanaagsan walaal macan.
Ah.
Intaynu horena walaal waqti aynu soo wada qaadanay, ilaah baa isku qoray, haddana ilaah baa micnaha teeni ka kala dhigayna, waddadaasan kala marayna. Ma xumadee taas, anu taasaan aaminsanahay, caydeeda iyo xumaanteedana ma doondooneen, taasaan anu Kaltuun aaminsanahay.
Maya. Maya, ma xumo walaa, laakiin masayrka qofba dhinac buu ugu dhacaa, qofba sibuu ugu dhacaa masayrku. Masayrka ma taqaannaa dadna wuxuu ugu dhacaa qofkii inuu xumeeyo oo qofkii lugooyo u geysto oo qofkii mataqaanaaye uu ama dilo ama mataqaanaaye dhibaato kale la raadiyo ama uu cadowtinimo inuu ku raadiyo mataqaanaaye masayr dee xanuunkiisa uu ku daweeyo cadowtinimo. Dadka qaarna waa dad masayrkoodu mataqaanaaye uu muxubo iyo jacayl un mataqaanaaye sii geliyo oo qofkii sasabto oo qofkii baryo oo qofkii wanaag mataqaanaa uu ula tago oo marba uu wax u iibiyo oo caawiyo oo garab cararo oo mataqaanaaye uu dee jacayl fara badan iyo muxubo uu is yiraahdo qofkii tus. Masayrka mataqaanaa kala duduwan, qofba sibuu masayrka ugu dhacaa. Dadka qaar waxay ku noqdaa dee mataqaanaa maskaxda kaga dhacayo oo ninkii Norway berigii gabadhiisii iyo carruurtiisiiba leynaya gowracayo kale, dee wuxuu ahaa masayr buu ahaa, ma garanaysa?
Marka Marka haa walaal Kaltuun, waktiga aad siisay aad iyo aad baa ugu mahadsantahay walaal qaali. Waana xiiseeyaa barnaamijkaaga, waana iska maqnahay inkastoon maalmaha aad aad iyo aad noo haysatid, weliba dee ragga bidaarta leh, inkastoo Kaltuunay aad aniga afar iyo labaatan saac i haysatid.
Ragga bidaarta le waan ammaanay, waan ammaanay bobo. Ragga bidaarta le waxaan idhi ninka bidaarta le waa ninka fakera ee shaqaysta ee yacni geliya maskaxdiisa fikir fara badan. Waayo qofku hadduu aad iyo aad u fikiro, waxaan u arkaa qof mataqaanaa inuu yahay soo jeeda.
Aniga Kaltuun iska kay maago, aniga haddaa imaagtid dee walaashay baa tahayo, ma oranaya Kaltuun walaashay maxaa imaagtayo, waa imaagi kartaayo, waa dacayadeyn kartaayo, dee maya iska kahaysoo maago, ma garanaysaa? Kolley Cabdiqani hadduu hadda bidaar lahaan lahaa waa socuncuni lahaa, waa umalaynaya, waa guban lahaa, laakiin dee anugu dee wax kasta ay igu tiraahdid de micnaha ma arkayo wax xumaan, waxaan u arkaya wax wanaaga oo gabar walaashay igu tiri, soo moogid, inkastoo anugu aan bidaartaba ka xanaaqinba aan ku faano, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dee maya, adigu bobo qaar qolyaha bidaarta leed adigu ku jirta goorma isku dartay? Soo moodayena maxaa timahaagu badnaayeen?
Taa dib baa ugu noqon, indhahaagu ima qabtaan baan u malaynaya. Habeen dhacdaana koofiyadda bixi baa ka dhacaysay.
Anigu waxaan moodaya inay maxay tahay timahaagu xoogay ahaayeen, laakiin malaha way daateen intii iganaga dambeysay.
Xagge? Waxba ma daadane, waxaan ku yidhi
Ah.
waxba ma daadane Kaltuunay. Mideeda kale, wallahi anigu aad baan uga dabaqadaa, run baan sheegaya, anigu ma jecli gabar oo dhan in la caayo, ma jecli. Haddana gabar aan respect u hayo, iyaduna respect ii hayso walaashii, haddana ma jecli in wax laga sheego gabdhahoo dhan. Miyaa aragtay anoo wax soo dhigaya horta? Weligaa miyaa aragtay Facebookayga anoo wax soo dhigaya? Ma soo dhigo.
May walaalo, may walaalo, alla yaa cisig walaalo.
Mana
Ilaahay ha kuma
mana luqluuq badniyo, qofkii muhiimka ah baan ka u taabaan micnaha commentigiisa ama micnaha qoraalkiisa la garaya, laakiin ma jecli. Inkastoo hadda aan Facebooka ka cararayo, Gmail baan wareegay anuu Kaltuunay, aday ku taala, Gmail baanu leef ka soo gelayaa.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay bobo, aad iyo aad waad mahadsan tahay walaalo, 100% aad baan kugu mahad celinaya. Waxaad ka mid tahay inamada dhalinyarada ah ee mataqaanaaye akhlaaqiin iyo mataqaanaa dabiciin intaba aan aad iyo aad ula socdo. Waa mahadsan tahay walaalo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay mataqaanaaye sharaftaada sharafka kugu sii daro. Thank you very much waan ku leeyahay.
Maasha Allah, mahadsantahay.
Kolley dadkan anigu biladaha ku tahay ayaad ka mid tahay walaalo, marka waa mahadsan tahay.
Oo Kaltuunay Waa kugu taxay aniga laftigey walaal, aniga laftigeyga respect waan oo Kaltuunay, waxaan ku weydiiyey YouTube walaal leef ma laga soo geli karaa YouTube-ga? Balaa cabaarku maage Live ma laga soo geli karaa YouTube-ga?
YouTube-ka haa, live waa laga soo gala walaalo. Maalin walba waxaan dhahdaa un YouTube-kan live-ka kasoo gelayaa, xaggaasaan u bedelanayaa, un maalin walba dhahdaa, haddana kama soo galo moogte.
YouTube waa YouTube waa ka akhlaaq, waa ka xukun badan yahay kuwan soo moogud macnaa, waana ka taxadar badan yahay oo qof kugu soo dhaadhacaya iyo qof kale iyo male.
Laakiin haa,
Kan waa iska public relation.
Boqolkiiba boqol. Haa.
Ya.
May YouTube-ku wuu ka control badan yahay, maxay tahay, siyaabo fara badan.
Ha.
Siyaabo fara badan.
Waa runta
Midda kale, videogan imanka la iska qaadanayo, la share garanayo, meel walba laga tuurayo, wax walba lagu qorayo, been abuurka iyo sawirada kale korka laga saarayo ee la kala gedinayo. YouTube-ka haddaad mataqaanaaye aad ka soo geshid, waxaagii safe bay ku noqonayaan, cidna mataqaanaay ma badbedelayso.
Bal hadda caawan YouTube samaysanayaa, bal waaye, bal YouTube baan caawa samaysanayaa mar hadday saa tahayba, bal caawa YouTube balaan samaysta, boobo waa ku qorayaaye. Marka waxa weeye muhiim ducana waa salaamayaa barnaamijkan walaal macaan, si fiican baa u daadihinaysaa.
Samaysta. Waa mahadsantahay walaalo, 100%.
Walaalo macaan. Waxaan ku leeyahay cadowgaaga hoos micnaa walaalo macaan, waxaan kugu hayaa respect walaalo qaali.
Thank you.
Cabdiqani iyo dhinaca Jarmalka soo qabo. Jarmalkii ma baratay dhe Cabdiqani, aan kugu imaaday waddanka.
Luqadii baa.
Cabdiqani luuqadii barode, anuu Jarmalkii mar horaan seydhiyey luuqadiise.
Muhiim muxuu ku harowsanayaa gabadhuu soo kaxayn lahaa, wuxuu ku harowsado ma yaqaan, haddana wuxuu afar kalmood u baranay. Ya.
Yaa.
Gabadhuu soo kaxaysan lahaa wuxuu ku harowsado soo inuu usii barto maaha.
Ya. Hadda wagac bay soo qorayaayo. War annagu Jarmalka waa annagu waa meesha koowaad oon ka bilownay waddanka weeye, macnaa Deutsch sprechen. Ja, Deutsch sprechen bitte. Marka waa kaa kuu soo qoray de, annagu waalkan waa ku hadalnaaye Kaltuun, annaga hana moodin waryaahe, luqado badan baa ku hadalnaaye.
Thank you Bobo, aad baad umahadsantahay walaal, 100%. Thank you.
Aye walaalo macaan, aye walaal qaali, maasha Allah.
Ayo. Ayo.
Salaamullah walaal qaali.
Cabdiqani waxaa kaa horreeyey qof baa kaa horreeyey, inan baa kaa horreeyey maanta oo dhan lahaa isoo qabo. Cadaalad kama jirto miyaa? Cabdiqaniow, waan kusoo qabanayaa, ii yaro fadhi. Walaalo may cadaalad way ka jirtaa, wallahi cadaalad way ka jirtaa, laakiin Cabdiqani waxaa la yidhaa af Jarmalkii weli maad baranin, gabadhna waxaa lahayd maskiinada waan soo kaxaysanayaa. Marka markaad soo kaxaysatid maxaad ku harowsaa? Waxaad ku haroysatid waa inaad sii baratid. Axmed waaye walaalo. Salaamu calaykum dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa, waan salaamayaa, salaan kale iyo laabaan idin salaamayaa. Walaalo sanka maanta wuxuu leeyahay wal codkay codsigana soo eeg. Walaal waxaad rabtaa sanka ma inaan kusoo qabtaad rabtaa mise walaal waxaad soo qoraysid baan arki waaye, waan kaaga jawaabi waaye, ma garanayo wallaahi codsiga aad sheegaysid muxuu yahay. Sayid waan ku salaamay walaalo, aad baan ku salaamay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wasalaamu calaykum, waa ku salaamay Xamsahay.
Waan kaga qaaday walaal Kaltuun.
Aad baan kuu salaamaya Xamse, xaggaad igala soo hadlaysa adigu? Habeen bay kuu tahay adigana?
Ah walaal, habeen bay ii tahay, Jarmalka kaala soo hadlaya.
Aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Barnaamijka la socotay ila tahay dee haddaan faynaa laydhka naga shit. Sariirtii waad saarantay, waad seexatayba.
Ha, already waa seexdayba.
Soo dhawaad, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Facebook
Barnaamijka waa la socotay bay ila tahay. Waa la socotay barnaamijka.
Waa lama soconin. May, runtii lama socon, haddaa soo galayoo lama socon, waxaa arkay adigoo live ah.
Ha.
Marka bal waxa laga sheekeynayo aa ogaatid waa islaam garanaysaa.
Waxaan ka sheekeynaynaa waxyaabo fara badan baan ka sheekeynaynay. Kolley dhanka waxaan ka sheekeynaynay cadaaladda, laba hablood oo hablo islaayo internetka isku laayeyna waa u qarqaadaynay runtii amaalkaysa iyo hablo kale oo Ubadkooda inta lasoo duubay dibadda lasoo dhigay oo isleynayay. Marka waad soo dhawaan kartaa. Waa haddaad la socotay weeyaan aad daawatad ogtahay.
Wallahi daacaddii lama socon. Anu hadda taana soo galay, saa kuu sheegay. Marka waxaa arkay adigoo live ah, waxaa isiri bal live-ka yara galo, waxaa laga sheekeynaya, bal xoogaa yar dhegeysaa isiri.
Waa mahadsan tahay boqolkiiba aad baad u mahadsan tahay, walaalo.
Waa mahadsantahay Kaltuun, aad baa umahadsantahay waqtigaaga, aad baa kaaga mahadcelinaya.
Haye. Thank you, walaalo, thank you. Haye.
Haye, aad.
Haye, malaa'igta waad salaantahay.
Hay walaal, sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Kii Cabdiqani, Cabdiqani Qobcadihii, walaalow Yaxyow, luuqa ma eegi karo, ma eegi karo luuqa walaalo. Halkan aan ku jiraa luuq, markaa ma eegi karo. Astaqfirullah, beent maxaan u sheegaya? Telefoonkaygana messageka laga eegayey beri horaan ka delete garay, dibna uma soo download garay. Cabdiqaadir, waan ku salaamay walaalo. Cabdikaatir, dhammaantiin waan salaamay, aad iyo aad baan salaamay. Inta cusub ee soo gashay iyo inta hore ugu jirta waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, iska waran?
Aad baan kuu salaamay walaalo, soo dhawow.
Waa fiican tahay, soo maaha?
Aad iyo aad, 100%. How are you? See tahay?
Horta waan ku salaamayaa Kaltuun. Horta waxaa ahay dhalinyarta aad iyo aad kuu taageera mooti ya shaksiyan.
Waa mahadsan tahay walaalo, 100%. Xagee walaalo igala soo hadlaysaa?
Xaggan waxaan joogaa London, marka UK, dalka UK.
London aan wada joognaa bay ila tahay.
Ha, waan kolley waa dadkii xisbiga Wadani baa ka watirsaneeno, marka kolley ma garanayaan shaksiyan garanaysid ya.
Wallahi meel yaro madow idiin soo gashay laga yaabaa haddayna mataqaanaa xisbiga Wadani kolley in badan baan London ka ololeynayna maaha.
Ah, leerkaa iga hadlaysano may.
Ha.
Hadda miyay aragtaa?
Ha, inkastoo aad laydh jiis daba taagtay oo imanka marka horaaba lagu qaatay, inta imanka madow naga sii gashay.
Sorry.
Haddaan ku aragnaa, haddaan ku aragnaa, haddaan ku aragnaa. Ha.
Ha, waa fiican tahay, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya kolle xisbigeeni Dhacayey.
Horta aad iyo aad. Ya, xisbigan u dhacaya kide waa Dagaalkan waan wadaynaa insha Allahu tacaala.
Xisbigeeni dhacayey. Ma insha Allah khayr bay noqonaysaa walaalo, waynu soo ducaynaynaa. Kii Rome baa Ilaahay mataqaanaa dalkan keenaya, marka waynu u ducaynaynaa insha Allah.
May, waa sax.
Inaga waxba ma garanayna dee in Ilaahay un mid khayr qaba inoo keeno, soo maaha?
Waa runta oran walaa, laakiin de maanta Somaliland wuxuu u baahan ninkaa maanta, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha Ciro, isagaa maanta xaq u lahaa moota Somaliland mideyn kara. Haddaa u fiirisid, maxaa la yidhahdaa, maanta galbeedka oo kale iyo bariga, maxaa la yidhahdaa, majority Somaliland maanta waa xisbiga Wadani, 90% xisbiga Wadani u codeeyeen.
Waa run.
Marka dhibka waxaa weeya meesha qabyaalad bay noqotay. Haddaa u fiirisi madaxweynaha, ninka madaxweynaha lagu sheego Muuse Bixi, aan kulley madaxweyne uma aqaanaya. Haddaa u fiirisi wax maxaa la yidhahdaa, jilibkii hadda baash Saca Muuse way ka tagtay boot, hadda waxay noqotay Xuseen Abubakar dowladdiisi. Marka waxa qabyaalad waxaa keenaya walaa Waxaas waxaa weeya mataqaanaa, baash hadda waa qabyaal moot, waa waxa basal weeya, baashu sii soconaysaa ya.
Xuseen Abubakar walaalo. Sidaasay u dhilmaysaa, u dhilmaysaa, u dhilmaysaa walaalo, isma taagta qabyaaladda.
Sidaa u dhumaysaa. Awal waxay ka bilaabatay ani dadka waa dad tolkayga moota, waa wiil iyo abti baan isku nahnay ya, Saca Muuse.
Fiican. Muuse Bixi.
Ha, may, maxaa la yidhahdaa, Saca Muuse, reerkaa Saca Muuse la yidhahdo.
Sacad Muuse, sax, waan gartay walaalo, waan gartay.
Ha, wadadan tolnaanay wada reer.
Lama kala aha Walaalo, lama kala aha, dadku waa isku midkii une. Waxay u baahan yihiin wax mataqaanaa isu keeno oo mideeyo, oo waxaan la sheegsheeganayo iyo qabyaaladan iyo waxaan wax ka dhex saaray u baahan yihiin oo mideeyo u baahan yihiin.
Marka laakiin aniga waxaan kuu sheegaya Kaltuun, aa u joojin heeriska moota, aa u joojin wallahi. Intaas baan kuu sheegayaa bas, intaas baa caawa soo galay moota.
Thank you, thank you walaalo. Waa mahadsantahay walaal.
Wallahi don't stop. Heeriska aa u joojin, waxay doonaan ku hadlaan. Adiga waxaa tahay moote, horta qofka hadduu wariye yahay wala dadkeena reer Somaliland dhibka haysta. Qofka hadduu yahay fanaan oo maxaa la leeyahay, waa inaad Somaliland noqotaa fanaan, waa you have to be bigger, waa inaad ka weynaataa moot. Qofka hadduu fanaan yahay waa inuu noqdaa kinaka shanaad, Jabuuti, koonfurta, ilaa iyo maxaa la NFD Kenya. Qofka waa inuu isballaariyaa moota.
Mama garanayaan Waanay garanaynba. Iminka aniga dhibaataday haysataa wax weeyaan, waxbaa kasoo baxaya Muqdisho kasoo baxaya, ama horumar baa laga sheegaya ama hadal fiican baa laga sheegaya, I share it. Waxaan u share garaynayaa because of de anigu Muqdisho iyo Hargeysa labadaba waan u simanaa.
Of course, of course, waa runta adiga.
Jabuuti hadday wax kasoo baxaan Jabuuti waxeeda waan soo share garaynaya, waan u simanaya.
Maya.
Aniga isku meel bay ii wada taagan yihiin, isku level bay ii taagan yihiin, because afkan aan ku hadlayo waa afkan ku shaqaynaya, afkaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ugu shaqaynaya. Marka anigu xigxigsi ma aqaani, cidna ma xigsado, laakiin iyagu waxaa Ha, inaga iyo heerkeeni heer Somaliland haddaynu ano ilaa heer baynu nahay, heerkeeni heer Somaliland fahmi.
Maya de walaal adiga Ha, dhibka waxaa weye walaal, adiga isnaa baada adiga waxaa tahay qof moota jonia wariyaa, marka xaafad kuma koobnaan karti moota.
Waa run.
Qofka hadduu wariye yahay waa inuu bigger noqdaa. Hadda qofka u shaqeeya kasoo CNN oo kale dee ma dhici kara Maraykanka bas buu report ka yahay moota, waa inuu adduunkana kasoo report gareeyaa oo maxaa la UK, Europe, Australia. Dadkeena waxaa haysta reer Somaliland waxay rabaa inay ku koobnaan qofka aad oo inanta tun ha waa reer Somaliland, way koonfurta u taageerta, way isnaa bada qofka waa moota, waa wariye, you have to be bigger. Marka aniga u joojin baa ku leeyahay.
Waa dhibaataday haysata Walaalo, waa dhibaataday haysata walaalo. Maalin walba way caayaan. Haddaan ku tuso inboxkayga, haddaan kuusoo sawiro, aan dibadda kuusoo dhigo, wallahi you will be shocked, you will be shocked.
No, waxaas waa waxaas moota u joojin, wallahi I'm telling you, waa u joojin moota oo dad badan baa xilli ha inanta waa reer Somaliland, way koonfurta u taageertaa. Come on, qofta adiga ma tii moota, xilka ma haysi Somaliland maanta.
Ana ma Somaliland meel shaqeeya mise xil baan ka hayaa?
Dad badan baa garanaya. Ma kama haysid dee, saasaan ka wadaa. Qofka haddan wariyaa tahay mooti, marka hadda Maxaa la yihahdaa, kasoo qaada Cabdisalaan oo kale heeriye, waa nin wariyaa, waa nin reer Somaliland, laakiin dee koonfurtuu kasoo hadlaa.
Waa run.
Kan yaroo magaciis muxuu ahaa oo Sacad Muuse oo Horn Cable ka shaqeeya, oo Horn Cable isagana oo meelo badan buu kasoo hadlaa. Marka kaa lama qabsado iyo kan alina qabsado ma ahayn mooti.
May kana shaambadaysan de, kana shaambada lala daba socdaa, laakiin kan
Dadkaas aan garanay reer Hargeysa dad badan oo weliba Muuse Bixi reerkiisa dad badan baa reer koonfura oo Muqdisho taageersay, laakiin dee labada reero baa maxaa la yidhaha, Garxajiska iyo reerkan galbeedka la yihahdo iyo Dhumaantaha, reerkaas baa la yihahda Soomaali weyn, Soomaali weyn mooti. Laakiin haddaa u fiirisid waxyaaba badan baan la socda marka.
Intii kale oo dhan baa mataqaanaa la leeyahay outsider laga dhigaya, la leeyahay dalkiina waa laga xigsanaya, wax lagu leeyahay mataqaanaa adigu outsider baa tahay, waxaa tahay walba hebel weyn baa tahay, cayn baa tahay. Ha, of course Soomaali weyn baan ahay. Hadda maxaan ahay? Qofka oo maanta ku faani waayey Soomaali weyn baan ahay, hadda maxaa tahay? Ma Soomaali yarar baa tahay?
No way. Ha ha ha, waxaas waa iska dac. Hadda berigii dhow xisbigaan taageerayna moote, dhaqaalo badan baa xisbiga naga galo, waqti badan xisbiga. Markaas waxaa leeyahay xisbi Soomaali weyn wey ka weyn, laakiin dad badan waxaa ogaa oo xisbiga Kulmiye lacag ku bixisay saanta, maxay ahayd, wasiirka maaliyadda Sesam. Wallahi inaan been ku sheego, waxay ku bixisay waa 25 to 40,000 oo waxay ku bixisay olole Muqdisho laga galo, dad shacab loo yeero oo la dhaho dee xisbiga Wadani waxaa dhidin dee muxuu yahay, maxaa la yihahdaa, wuxuu taageersan Soomaali weyn.
What's the point? What's the point? Maxay ka faa'iideen markaa? De waayi maxay ka faa'iideen?
Dadka shacabka reer Somaliland taa ma garanayo. Dad badan waxaa laga yaabaa maalintii rabay inuu, aniga waddankan waan joog, maalintii dad badan baa rabay inay xisbiga u codeeyaan, laakiin dee inta leynka lasoo gaaliyo aniga haa, weliba xaggan bariga Burco odayaal badan oo dee 60 jira, 70 jira waxay ku dhahay: "War maanta Cira u codeynaysaa, see ugu codeynaysaa Habar Yunis?" War Cira maa, Cira wuxuu wataa intention buu wataa, wuxuu wataa inuu waddanka dhiso, inuu maanta hadda waa ninka 6 bilood buu joogaa Muuse Bixi. Maanta muxuu qabtay 6dii bilood? Nothing.
Dadkii unbaa sii kala cararay walaalo oo dadkii unbaa
Nothing wala. Qof waxaa lagu arkaa first 3 month wuxuu qabto. Annaga reerkeeni maanta reerkeeda maxaa la yihahdaa, agaasimuun oo magaca galbeedka marka ilaa Gibile. Waa si hadda Habar Yunista kole lagu sameeyey. Marka de waxaana dowlad kuma noqonayno walaa Somaliland saa ku kala tegaysaa moot wixii loo soo dhintay oo dee waqti loo soo geliyey dadkeena, maxaa la yihahdaa, aabayaashan iyo awoyaashan usoo dhintay waqti maanta koonfurta waxaa ku yardhaamnay waa dad walaalihiin, laakiin dee nabadaas berigee waqti odayaasha wada heshiiyey, reerihii wada heshiiyey. Marka dhibku waxaa weeyaan qabyaaladda sii fogaanaysa moot waxaa loo soo dhintay maanta in laiska burburiyo.
Walaalo, anigu waxaan aaminsanahay, walaalo, waxaad wanaag kaga weyday ummadda Soomaaliyeed inaanad kaga helayn xumaan iyo cay kaga heli maysid.
Marka inagu waxaynu wax ku raadinaynaa waa wanaag baynu ku raadinaynaa.
Of course.
Waddanku waa waddankeennii oo qofna mataqaanaa de lama odhanayo waddanka adigu ma tihide ka baxo xaggaa tag laguma odhanayo, laakiin waddanku waa waddankeennii. Laakiin wax walba waxa fiican inaynu wanaagga ku dhammaysano.
Waa runta.
Hadal wanaagsan isagoo kaa tegi kara oo dadka aad wanaag kula dhaqmi kartid oo dadka aad walaalaysan kartid, ibankii ku xumeeyey ee ku caayay aad soo jiidan kartid oo wanaag aad mataqaanaa kusoo jiidan kartid.
Waa runta.
Maxaad ku falaysaa xumaan iyo mataqaanaa aflagaado iyo dadkii inaad sii kala fogaysid iyo inaad balaayo dadkii kala dhex dirtid? Iminka dadku waxay ku enjoy garaynayaan babaraha bulshada inay dadku saa isugu ya.
Waa runta walaal, laakiin maya, aniga intaa le kuu sheegi lahaa mooto waxa don't stop for this haters. Wixii doonaa isaga hadlaan walaal, ma fahanteen? Aniga xataa qof ka ballaaran la yidhahdaa maanta reer Somaliland. Ha walaal.
Halo, may maqashaa walaalo?
Waan ku maqlaa. Waxaan dhahay waxaan rabay inaan kuu sheego reer Somaliland baa tahay, inan reer Somaliland oo dee lixda gobolna waa degtaa Somaliland.
Waan
Xaggana maanta xaggana maxaa la yidhaha galbeedka ilaa laga bilaabo Gibile ilaa Dila, dad badan oo Habar Yoonista waxay ku leeyihin bisiyaa wooye. Marka toddobada maxaa la yidhaha lixda gobolna Somaliland waa degdaa. Marka in yaroo maxaa la yidhahdaa oo reer Hargeysa iyo Gibile degan in au joojin Soomaali fahmin. Marka maantana Somaliland waa tegi kartaa, Hargeysa tegi kartaa, Boorma tegi kartaa, Burco, meel kas qofkaa xiga male. Marka dadkaas ka hadlay.
Aniga Waxaan isku soo koobayo isu ciidayaanba meesha jirinba. Anoo ummadda oo dhan saaxiib la noqon karo, ummadda oo dhan wanaag kula dhaqmi karaa, inaan meel yar isku soo koobo, cuqdad isqaadsiiyo, wax qurux badanba maaha walaalo, soo maaha?
Maya, exactly, ha, but waxaan ka wadaa waxaan ku leeyahay waa tegi kartaa, laakiin dad badan waxay ku leeyihin muuta oo inanta haddii sidaan Somaliland waa la wax qof wax kaa qaadaya male. Somaliland waa tegi kartaa, Muqdisho, may fahantay, Puntland, meeshaa doonto waa tegi kartaa, qof wariyaa tahay. Laakiin da waa in day day inan waxaa tahay reer Somaliland, laakiin xora qofku waa inuu xor noqdaa. Maalin dhaweed kolley inaa la socoto mediaha ma garanayo, in mid Maraykan hayso oo liyaa Kanye West.
Ha, Kanye West.
Baa wuxuu yidhi qofku waa inuu xor maskaxda ka noqdaa mood waxa la yidhaha free thought.
Iyagu ma doonaya inaad maskaxda xor ka noqotid walaal.
Of course, ha. Maanta aniga Caynaashaa la yidhaha walaal, shaksiyan waxaa u taageer xisbi Wadani. Dee anaa shaksiyan u taageer, waxyaalo badan baa ku arkay Ciro, nin degan Ciro iyo shaksiyan Ciro beriga UK few times waan la kulmay. Ana waxaa ka ahaa ninka maxaa la yidhahdaa xisbiga wax xil baan ka hayay. Marka waxaan ku taageeray shaksiyanka free maskaxda furan baan ku taageeray xisbiga. Waa xisbiga waa arkay inuu dadka mideyn karo ilaa bariga ilaa galbeed. Marka qofku waa inuu ku taageeraa hadduu Soomaali weyn taageeraya, qofku waa inuu xortiisa ku taageeraa. Marka Adigu waan saan kugu sheegay aa u bixin heeriyaasha walaal, insha Allahu tacaala intaas baan ku
Sax walaal. Uma baxayo, uma baxayo walaalo. 100% aad baad umahadsan tahay walaalo. Thank you very much for sharing with us.
Insha Allah, jazakallah khayr walaal. Waay waay, salaamu calaykum.
Hay, thank you. Hay. Intaasaan mataqaanaaye maxay iyadoo qaban weyde saaxiib. Maxay to horta cuqdada iska saara, xumaantana iska saara. Xumaan iyo cuqdada iyo idin gelin. Dadku waa dad walaala ah, walaalaynu nahay. Xalaaliyo mataqaanaa waxaynu isku haynaa ma jirto. Wixii dhacay way dhaceen, halkaasaa layska dhigaa, waa layska ilaawaa, waa laysa saamaxaa. Raxma Rowsay, aad baan kuu salaamay, fadhigan kaaga kacay Raxmay. Waa laysa saamaxaa, waa mataqaanaaye laysu dulqaataa, waa lays mataqaanaaye laysdaayaa. Marka caloolxumadu ma fiicna, gocashadu ma fiicna, in laysdabagala ma fiicna, in mataqaanaaye beribaad waxaa nagu samayso un la daba socdaa ma fiicna. Yacni qofkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay, Ilaahay baa la xisaabtamaya kii dilay iyo kii mataqaanaaye hagardaameeyey iyo kii xumeeyey, intaba waa xisaab Alla u taalla oo Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ilaahay ku daaya, adinku Ilaahay ma tiidin, waxna ma xisaabin kartaan, waxna ma qaban kartaan, bini aadan baa tihiin, tiinii baa la taagdaran tihiin. Marka adinku behaviorkiina ilaaliya, dadka walaalihiina ilaaliya, oo behaviorkiina ilaaliya, oo dadka isku soo jiida intaa isku soo jiidi kartaan, intaa wanaag ka talin kartaan wanaag ka taliyaan idin leeyahay. Intaa mataqaanaaye ummadda calooshooda saafi isaga dhigi kartaan, saafi isaga dhigaan idin leeyahay. Xumuhu waxba ma taro. Imanka niman waaweyn waxaan arkay maalin dhawey toole wax yaroo boos yaroo aan soo sheergareeyey oo aan Muqdisho kasoo sheergareeyey, inta iisoo galeen cay igu jarjaray. Maxaad igu caayaysaa? Madayn baad igu leedahay. Maxaad igu caayaysaa? Madayn baad igu leedahay.
Yacni wuxuu ka xun yahay maxaad Muqdisho usoo share garaysay buu ka xun yahay, igu caytam, igu cayay, aniga igu aflagaadaynaya, weliba meel anu meel igaga dhacaya. Why? Man fahmin. Why? For what reason? For what reason baad igu caayaysaa aniga? Muqdishoad sheegtay ee Yuhuud magaaladay degtaan soo share garaynaya, soo dhigaya. Wax alaaliya waxaan anigu maskaxdayda iyo caqligay ka keenan israado waxaasi waa wax habboon oo qofka waa la share garayn kartaa, waa la soo share garaynaya. Muqdisho maxay tahay? Miyaanay magaaladayda ahayn? Miyaanay dad aan walaalanahay deganayn? Miyaanan anugu degi karinin? Muqdisho maxay tahay? Waa maxay cadaawadda intan la eeg ee idin gashay? Maxay tahay? Waay baa uga sandhiraysa? Waxaa la yidhi maxay tahay laba naagooda la wada qabaa mataqaanaaye markay sarkaan ba isku soo boodo because of nin baa ka dhexeeya, soo ma? Soo maa? Tanna ninkiiba ogolaya, tanna ninkiiba ogolaya, dabeetana wixii unba iska dhex sawiranaysaa, waa inay isku soo boodaan, isdilaan de. Waay waa isu urinaysaano, isugu soo boodaysaano? Waay waa dadka u caayaysa. Hagardaamadiini iyo caydiini iyo afxumadiini damage aad iyo aad u weyn bay dhalisa. Get me? Dagaal wuu dhacayo, qoryaa laysu qaato, waa laysu soo dilo, waa lasoo kala dareeray, laakiin hagardaamadiina iyo caydiina iyo waxyaabaha wadaan dagaalkii laysu qaatay qoryihii wuu ka daran yahay. Joojiya, qalbiyada dadkii baa disheen oo madoweyseen. Dadkii waxba kuma noola. Qof walba cudurba meel la jiifaa wuu taahayaa because of you guys. Adinkaa caytamaya, adinkaa dadkii kala xumaynaya, adinkaa dadkii kala fogeynaya, adinkaa dadkii cuqdadan meesha jirin isugu abuurayo, isu gelinaya. Maxaa la kala yahay? Maxaa la kala balimka? Maxay kala yihiin labada magaalo aad tanna leedahay waan saboorganay, waan garab taaganay, tanna aad maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Bal ii sheega. Hargeysa sharaf bay leedahay, cisi bay leedahay, karaamay leedahay, waa magaaladeedii, annagaa jecel. Xamarna sharaf bay leedahay, cisi bay leedahay, karaamay leedahay, waa magaaladeedii, annagaa jecel. Horumarkeeda annagaa ku farxayna, wanaageeda annagaa ku farxayna, waxa usoo kordha annaga inoo soo kordhayna ku farxayna. What's your point marka? Adigu maxay pointkaagu muxuu yahay? Xaasidnimadan intan leegaad wadda maxay tahay? Maxay tahay? Qaranka Somaliland aad leedahay waa laga hinaasay. Cid ka hinaastay ma jirto wala. Adigu ha iska hinaasin marka ugu horreysa. Adigu inta durbaan qaadata dadka ha isku soo jeedin. Cid kaa hinaastay iyo cid ku daba socota iyo cid mataqaanaa xumahaaga baadhaysaa ma jirta, laakiin adigu markaad durbaan ka qaadatid aad dadka isku soo jeedisid ayaa dabeetana lagu fiirsanaya, tooshka lagu qaadanaya, lagu leeyahy muxuu yihi horta meesha maxaa ka dhacay, maxaa ka jiray? Marka baa adiga lagu dabagelaya. Laakiin Somaliland cid ka hinaastay ma jirta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Somaliland way jecesha, laakiin Somaliland adinkaa kusoo jeedinaya dadka. Adinkaa Somaliland waxaa ka dhigaysaan hoy fool xun baa ka dhigaysaan, dadkii baa kusoo jeedinaysaan. Laakiin adu waxaad is leedahay waxbaad u taraysaa, waad u dacwoonaysaa, lawyer baad u tahay. You are dadkii baad soo bully garaynaysaa, dadkii baad soo caayaysaa, xumaan baad soo samaynaysaa, dadkii baad wuxun kusoo samaynaysaa. Dabeetana waxaad leedahay Somaliland baan u dacwoonaya. I don't think so. Somaliland ceebta ugu weyn ayaad u soo jiida maalin walba. Magaca Somaliland markaad intaad meel ku qortid aad caytantid ee aad dadka soo caydid, behavior xun aad ku soo dhaqantid, ba magaca meel baad kaga dhacaysaa. War waxani maxay ahaayeen baa la leeyahy, waxaan ku hadlaya, war waxaan ku dhaqmaya maxay ahaayeen, xagee ka yimaadeen, maxay ahaayeen baa la leeyahy. Miyaanay nasab ahayn? Waxaan sidan u hadlaya, hadalka qaraarle waxaan samaynaya maxay yihiin, miyaanay nasab ahayn baa la leeyahy. Maxaa markaa bal adigu maxaa markaa samayseen? Wanaag baa soo jiideen oo magacii wanaag baa ugu soo jiideen, mise xumaan baa soo jiideen? Maxaa soo jiideen? Ya faamiliga edabta daran leh ee dadka soo caaya, ee heeraha jiiraanka oo dhan ku soo booda, ee soo dagaalama, xaafadda waa ka takooran yahay. Go oo xaafadda waa ka takooran yahay. Maxaa la yidhahdaa? Faamiligaas waa faamili aad u edab daran. Marka dambena dowladda aba intay timaado xaafaddaba ka rarta, force baa lagaga raraa, qasab baa lagaga raraa, because xaafadda dhan ba ka dacwoota. Waa takoor weeyaan, waa in la iska raro, la eriyo, meesha laga eriyo. Marka bal adinku haysto takoorinina. Somaliland oo kaliya ma ahayd, Soomaalida kale ay xitaa adinku laftigiinu markaa caytamaysaan haystakoorinina. Bal adinku ceeb bal horta haysu horseedinina, adinku ceeb haysu horseedinina. Midba wuxuu ku leeyahay maxay tahay Xabashi waa walaalkay, Carabna waa walaalkay, Jabuutina waa nacabkayga, Soomaalina waa nacabkayga ku leeyahay. Maskaxda caynkaasoo kalea xaggaad ka keentay? Weliba aad leedahay Somalilander baan ahay, intaad meesha kusoo qortid aad leedahay Carab baa walaalkay oo Xabashi waa walaalkay oo maxay tahay, Soomaali baa nacabkayga oo kan kalaa nacabkayga aad soo qoraysid. Maskaxdaasi xaggee bay kaa gashay? Maxaad waxaa u qortay? Maad waalan tahay? Ayuu okay? Maxaa tahay? Mansa baa tahay? Maxaa tahay? Qof caynkee baa tahay? Waaba waxa u qoraysa, waaba dadka baraha bulshada waxa ula qayb. Ilaa iyo maalintaan arkay waxa aad ku hadlayseen, ilaa iyo maalinkaa maanta qalbiga ay ku qoran tahay, ma ilaawo. Waay waaba dadka damageka ugu ridaysaan, waaba noo damage garanaysaan, dadki baa damage garan, wax noo damage garanaysaan dadka caynkaas sidaa wuxuna way idinku jiraan ya oo wax aad iyo aad u falxun, oo wax aad iyo aad u falxun. Markaa joojiyaan idin leeyahay. Wanaaggaa u sidaan Somaliland, akhlaaq wanaagsan iyo ma taqaannaa edab wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan ayaa laydinka baahan yahay. Magaca sidataan safaarad baa waddankiina u tihiin, waxaa gudbinaysaan safaarad baa waddankiina u tihiin. Haddaad leedahay anaa Somalilander, anaa Somalilander, haddaad leedahay anaa Somalilander, akhlaaq leh oo edab leh noqon. Somalilander afku ay balaayaysa uga soo baxaysa, caytamaya, caytamaya ilaa in hablahoodii ay ka ammaan laayihiin oonu ka fadhiisan kara laanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan imika inboxkayga waxa ay kusoo diraan ay kusoo caytamaan because of only dam oo keliya weeyaan waxa ay soo dirayaan ay kusoo caytamaan inboxkayga, haddaan soo copy gareeyo aan banaanka soo dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi ceebtiina cakaara garaacaysa. Laakiin waa idin xilqariyaa, in fara badan baan idin xilqariyaan islada iska daa, ha sheegin ceebtooda. Isla yaaba, isla yaaba oo xishoodaan idin leeyahay. Cay baa laydinku bartay, aflagaadaa laydinku bartay, xadhig baa laydinku bartay, caburin baa laydinku bartay, oo qabyaalad baa laydinku bartay. Intuba waa in aad u xun runtii. Intaba markaad saa ugu fiirsatid waa in aad u xun, wax fiican maaha. And I don't agree with you. That's why baan idinka soo horjeeda. Waxaan idinka soo horjeedo ee aan idinku diidanayo waa baababka idinku badan ay isticmaalaysaan weeyaan. I don't like it. I don't like it. Qabyaaladisteen baa tin, qabyaalad baa xoog u isticmaashaan, dadkaa caburisaan, cayda taqaanaa, dadka xoog baa u caydaa, and that's not good. Anu intaaba waa idinkaga soo horjeedaa, intaaba waa idinkaga soo horjeedaa baan idinku yidhi, idinkuma raacsiisnay. Alright, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aniga way ii siman tahay. Ka Muqdisho degan waa walaalkay, ka Jabuuti degan waa walaalkay, waa ummad Soomaaliyeed. Diirkaasaanu isaga wada eegnaay, ma fahanteen? Ha iska daafo. Wuxuu igu leeyahay, mataqaanaa, Soomaali ha ku wasto. Haddama Ethiopian ba maxay tahay ibahalkeyn lahaa saqajaan iyo wuxun. Ha, waa noocaasoo midhane. Wuxuu ku leeyahay Soomaali ha ku bahalkeeyo ku leeyahay. Ka warran haddama Ethiopian iyo Carabi baa bahay bahalkeyn lahaa? I'm so proud of it. In Soomaali ahay, I'm so proud of it, right? Kaan guursanayana Soomaali buu noqonaya, of course, yes. Waxaasna wax laysku caayo maaha. Ha lagu waxeeyo iyo haleeyo dhillo iyo waxaan ahayn ma u taqaanaan dadka. Waxaan ahayn intaa kuma wacaydaan, madika yaqaanba waxaan intaa ahayn. Dhillo dhillo baa leediin. Maday dhilaystay, maday dhilaysto kamarada dul hayay markii meel lagu bahalkay, maday ogaa. Waan saaray, waan saaray, waan saaray, block baan saaray walaal, waan block gareeyey. Laakiin waxaas waa waxaan imanka ka hadlaya weeyaan. Waa cay, cay ayay doonayaan inay kusoo caanbaxaan bay doonayaan. Magacii ummadda inay cay ku baabi'iyaan, ay ku dilaan bay doonayaan. Flagaado iyo cay ayay doonayaan inay kusoo caanbaxaan. And that's not good, that's not good. Qofkii juq yidhaahda waxa la leeyahay jeelka lagu dhigaya, waa lagu xidhaya. Maxaa jeelka loo dhigaya, loo xidhaya? Why, why? Hablii caarka ahaa baa la qabanaya, jeelka la dhigaya, la xidhaya. Maxaa loo xidhaya hablaha caarka jeelka loo dhigaya?
Maxay inanta yara maskiinada Niciimo intaasoo dhan ay jeelka u fadhidaa? Why? For what reason? Ooba lagu soo borgaranaya wax la leeyahay qaran bay meel kaga dhacda, waa inay xidhnaato. Oo maxay kaga dhacday? Maxay samaysay? Waxay samaysay maxay tahay? War dee aragtideeda xor bay u leedahay. Wax allaaliya waxay doonta ayay sheegi karta, xor bay u leedahay. Meelna kagamay dhicina dee waddankeedu ma qaybta kale ka tagtay? Waddankeedu unbay qaybta kale ka tagtay. Hadday waddankeeda u qiirooto u oydeen, waa muwaadinad, and that's well done. Waaba xirxiranaysaa free dadku miyaan ahayn? Free election marka lagu leeyahay, vote samee marka lagu leeyahay free election, qof walba one by one votekiisu ku ridanaya. Niciima votekaasay ka mid tahay, electionkaasay Niciima ka mid tahay, oo inay intay votekeeda qaadato ay ku ridato xaq bay u leedahay. Waxa iyadu ku jira inay ka hadashay sheegatana xaq bay u leedahay. Sharciga goonida aa samaysateen meesha ku qorateen aa leedihiin maxay tahay? Xeerka xa, xeerka qa, xeerka ba ayay meel kaga dhacdo waa la xidhaya aad idinku leedihiin. Maaha wax meesha qabta. Xeer qa iyo heer ba iyo heer jug midna la yaala ma jirto. Qaladna may samaynin walaalo. Bamba intay qaadatay dad may soo laynin, ma fahantay? Maxay tahay? Meela may qarxinin, dhibaato may gelinin. Waa inan yaroo caara, waa inan yaroo mataqaanaa abwaanada afkeeday ku shaqaysataa, dalkeedii bay dhex joogtay. What's the problem? Dhibaatada jirta maxay tahay? Mise Niciimo aqoonsi bay bixinaysaa? Qofkii dhaqaaqaaba ma aqoonsi buu bixinaya? Waa maya. So leave people alone. Dadka ammaan geliyaan idin leeyahay. Cayda faraha badan leh ee afkiina kasoo burqanaysa joojiyaan idin leeyahay. Dalkiina haddaad doonaysaan oo hiilisaan, akhlaaq iyo edab ugu hiiliya, akhlaaq iyo edab ugu hiiliya. Hadal wanaagsan ha laydinka helo, akhlaaq ha laydinka helo. Magaciina marka u hiilinaysaan magac wanaagsan aa soo bandhigaysaan, ha laydinka helo akhlaaq wanaagsan iyo hadal wanaagsan ha laydinka helo. Markaas baa dalkiina u hiilinaysaan. Marka laydin arko inaad tihiin bulsho akhlaaq leh, bulsho si fiican u dhaqmaysa, si fiican u hadlaysa, shicib wanaagsan, markaa dalkiina u hiilinaysaan. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamayaa. Thank you very much waan idin leeyahay intaa dhegihiina ay siiseen ay dhegaysateen, intaa ila share garayseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin 100%. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan idinka mahad celinaya inta aa waan idinka mahad celinaya intaa dhegihiina ay siiseen, inta ay dhegaysateen, inta ay daawateen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. In inafaho aynu wada hadalno oo aynu wada caaweyno. Runtii waxay ila tahay inaan halkan caawa fadhiyey oo aan hadlayey fiidiyoyadayda yaryar ee wacyigelinta ee ka kooban. Kolley iminka waxaan u bedeshay dhinaca YouTube-kan u bedeshay. Maxamed Warsame, aad baan ku salaamay. Dhinaca YouTube-kan u bedelay iminka, because iminka video iminka aan hadlaynay wuxuu noqonayaa one hour or something buu noqonayaa, waayo wuu dheeriyay. Live marka lasoo galo videoga aad buu u dheeraanaya. Dhumucdii hadalkii waxaad u dan lahayd iyo waxaad doonaysa inaad sheegtid muhiimaddii oo dhan baa kaaga dhex lumaysa. Marka wixii muhiimaddii oo kooban oo yaroo gaaban inaan mataqaanaa iyadoo kooban oo gaaban duubo ayay ii noqotay. Markaas iminka waxaan sheegaya oo dhan dee 2 saacadood video yaa dhex geli karaya, daawan karaya? Cidama dhex geli karto, ma daawan karto. Marka waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa wada mahadsantihiin dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin jecelahay. Inta wanaagga jecel, inta samaha jecel, aad baan idin jecelahay. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Cabdiqani Qabcado, aad baan kuu salaamayaa. Maxamuudo, aad baan kuu salaamayaa. De boqortooyoy, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Wanaagga isku raacaan idin leeyahay. Maxay tahay? Samaha isku raaca, dad isjecel noqda, wanaagga mataqaanaa ka raaca. Soomaali baa tihiin, isjeclaada, dhinaca wanaagsan u wada baydha, waxa xumaha wada meel uga soo wada jeesta insha Allah. Markaasaynu hagaagaynaa oon dad hagaagsan noqonaynaa. Yacni 30 sano ayaynu burbursanayn, 30 sano ayaynu dhulka naalnay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah baynu taaganahay. Marka oon idin baryayaa, aad iyo aad baan idin baryaya. Waxaan idin leeyahay wanaagga ka raaca. Saasna waan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha Nicimo waan u doodaya walaal, maxaan ugu doodi waaya Nicimo?
Nicimo waan u doodaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin, baa idin salaamay, aad baan idin salaamaya.